Waa mataqaanaa, anigu waa ku ogahay shaydaankii berigii waa naga dhex baxay, laakiin anigu ma filaayo odagaan maaragtay cidlada joogo aa keligiis meelaha socsocdo.
Maya, waa maya, waxaas odagaan shaqada ku badan iyo ilmahan intan iskuulka kala
Rabshaha meelaha warhooy naagahaas iga ilaali iyo meelaha dariska iyo gabadhaas iyo ogow reerka hala ogaado.
casharka
Guuro, waxaan rabaa
Gabadhaan adiguna wiilkii la soo daarna soo diray, asagoo hayla ogaada dee.
May, waa kula ogaa. Anugu haddaan wax yar dareemana waan soo cararaya, ogow.
Maya, waxba ma lahane. Markaan dee waxbana yaan dadkan hoos telefoonada ka diray, reeraha isku diray, maaragtay, fidnadoodayaasha waxaas iska ilaali.
Waxaan rabaa, hooyadaa waa taqaanaa, waxaa la yidhaahdaa magacayga meel dheer uu ku yaalaa, sharaf badan. Sida sharafta aniga u leeyahay, sharafteyda adaa dhoori karo, quruxdeyda adiga waaye, wanaagayga adiga waaye. Waxaan rabaa wiilkaas markaan soo diro in aad si fiican oo sharaf leh aad ula dhaqanto. Gurigaas adaan kugu ogahay, howlaha London adaan kugu ogahay. Anigu Dubayaan u socdaa. Waxaan rabaa markaan meeshaas tago saacad saacadan kula soconaya. Waxaan rabaa haddaa problem yar kugu dhaco iyo wax walboo dhiba, korkaagan taaganaa, hooyo.
Hiw. Haddaan ku imaanaya, haddaan kuu soo socdaa. Haa, haddaan kuu soo socdaa, haddaan ku imaanaya. Waa israacaynaa dee, meelaha ka tegaynaa. Meel oo aan ahayn dabcan, meel oo aan ahayn dabcan meelahan oo meelaha dee Soomaalida waxaan aadi mayna, meelaha waxaan aadaynaa oo dee waxyahaas dee adigu iska caadiga meelaha lagu soo. Haddaan ku imaanaya, haddaan ku imaanaya. Haye. Hibo.
Haa.
Ii waran.
Alxamdulilah, fiican wallah.
Iyo ka war xaaladda?
Alxamdulilah.
Haye. Wiilkii yaraa waxaan u malaynayaa xilligii gacanta laga furi lahaa waa soo dhowda.
Alxamdulilah, mar dhawaa la furi doonaa gacanta, insha Allah.
Ah, insha Allah waqtigiisa waa soo dhowya saan filaayo.
Haa.
Dhawaan inaan ka furnay ahayd. Haa, isbuucan ay kala ka war xaaladda sida kale.
Alxamdulilah.
Haye.
Waa xaggee caawa, xaggee qabanaa?
Wallaahi ma aqaan, intee tagnaa?
Maqan meel walnagey.
Xagee tagnaa hadda? Meel oo anigu waxaan iska jeclahay meelaha oo iska maaragtay, meelaha dee jikinlaha iyo meelo yaroo fadhiyo waxay leeyihin iska mac ama McDonald's xataa shaah intaan ka dalbano.
Maqaayadaha Soomaaliya meelahaas madna geys?
Maqaayadaha Soomaalidu waa og tahay, wayna baaranayaan, isbaaroley caadiga waaye. Meeshaan bay waxay dhigteenba 20 baanay kaa qaadayaan. Markii meelaha anigu mar kastaba meelaha McDonaldkaan tagaa, hal koobo shaahan dalbadaa £1.50 ah ka badan £1.50-ga xataa waxaan is idhahdaa mid 60 baan hadda 60 b hadda ka dhigi lahaa way fiicnaan lahayd.
Oo hadda McDonald iyo waxaad ii soo waday iyo jikinle.
Walba meelaha aan tagna waa yahay meelaha oo shaaha lagu gado maaragtay, oo ay Hindida ay ku sameeyaan waxyaabaha yarka. Anigu de ma raba in 5 baan ka badan wax iga baxdo.
War haa, waxaan kuu sheegay horta xaafadaydu way dhowdahay, inta aanan fogaanin bal ideji.
Horta bal isdeji. Gurigaaga waa dabcan hadda waa tegi doonaa, laakiin waxaan usoo baxnay inaan sheekaysano oo aan de hawlaheena dhammaysanay. Dabcan dee ilan hawlaa qabyano ee wagta sheeka qabyano ah.
War anugu ma tegayo jikinle iyo McDonald toona kowdhe. Bal halkaas idhigo, gurigayga ma dheeree, bal idhig, bal iska kay deji. Anigu meelahaas oo kale ma fadhiisto, waana iskala weynaha inaan fadhiisto jikin iyo jibsile iyo McDonald iyo caruuraha tagee. Caruurra ma weyne, dad waaweyn baan nahay. Bal gurigayga igu deji aniga.
Saas inaad tahay kuma marin, ilan islaamahan oo baarlamaanka iyo waxa ku jira meelahaas ku nacay, ayagaa dadka saas ku baarta. Xiriirkeennu aniga waxaan rabay inuu ka bilowdo si dhaqaalaha inaa horta adiga bismillahi raxmaan raxiim sheekadan ma anaa isku ogeynba. Anigu waxaan islahaa qoftu dee 20 sana meeshaas ka shaqaynaya, 20-kaas sana waxa islaamaha Soomaalida uga carar dhaqankaasoo kale waaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hibo, hadda walaahi dad waaweynaan nahay. Anigana sidii aan Ingiriiskaas u imid oo meesha uga shaqaynayo, one baan igama bixin meelahaas aad sheegaysa.
Dhegayso, anigu meelaha aad sheegaysa ma afgaranaayo kowdhi. Basna gurigayga bas waan raacaya. Marka iska raali noqo, meesha aad ka timidna ku noqo. Magaaladan haddaad ku joogto adigay culays kugu haysaahe, hadda bal salaamo ka dheh.
Walaahi hadde ceebay igu noqonaysaa ninkii dhammaan dhakhtarka ahaa. Midda kale, waxa isku qabannay wax oo ma aha oo la isku qabto. Anigu hadda waxaan kuu sheegay mogta danteena ilan laba qof oo haba isku cusuba howlo inay wada bilowdaan ay tahay. So haddaan idhi meeshaas inaga daa, waxayna dhaqalsan meelahan caadiga aan tagno, taas ma dhibay leeda walaahi.
Maya, raalli, raalli, raalli.
Hadda walaahi Hibo de taas Ilan Nin weynna waa ahay, gogolna waa laga dhiganaya, xaalna way qabanayaa.
May, may, raalli noqo, raalli noqo. Maya, maya, maya.
Soo dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi.
Guure.
Dahaba.
See tahay?
Alxamdulilah.
See tahay, walaale?
Maanta soo aragtay.
Fiican haa, waan soo dheeraaday. Carruurtii iyo reerihii ka waran?
Fariiso, Dahaba.
Haye, waa mahadsan tahay.
Waad soo fogaatay.
Waa soo fogaaday, haa. Maanta dan baa iga kaa soo gashay.
Waan ku wanaagsannaha, Ilaahay mahadiis, 100% intaad nala jeceshahay. Xaggiina waa okay, soo maha?
War heedha Guure, maalin dhawey TV-gan kaa arkay adigoo u sharaxan maamul goboleedka Reerland. Markaasaan saa u fiiriyo, waxaan idhi, walla iyo bile inuu wiil halaag yahay wiilkaasu. Maasha Allah. Iiga warran bal dalkiyo see waxu jiraan bal.
Wallahi qolyaha saxaafaddu way shaqaystaan. Haddiiba Dahabacagay warkii ay fadhiga idinku keeneen, yaa qolyahaas lacagtii qaateen, xalaal wey.
War heedha Guuro, warkaasu intuu fadhigayga igu yimaado buu weliba idhaafee. Walaalo, waataan in badan dariska ahayn, meel aan xafiis ka furtay maad ila raadaysid ada waataad galgalka badnayde.
Oo Dahabay, xafiiska maxaad ku qaban lahayd?
Maalmahan waxaan ku fakarayay inaan haweenka iyo gabdhaha yaryar iyo aan urur intaan shiriyo, urur xaquuqda haweenka u dooda inaan furo baa in muddo aba ku fakarayo, maskaxda iiga jiray.
Allay leedahabay, qof nool ayaa tahay oo fahmi kara sirta iyo qaababka loogu noolaado waddamadan qurbaha. Shirar kaliya maahana, weliba xafiiskan haddaad hesho lacag fara badan baad ka samayn kartaa, xataa magac baad ku yeelan kartaa, qof adduunka laga yaqaanaad noqon kartaa. Oo waxaa laga yaabaa xataa inaad wasiir iyo xildhibaan iyo aad wax u dalacdo, aad wadankii maaragta Soomaaliya aad xil ka hesho. Marka shirar iyo wax kaliya maahanba, wax weyn aad xataa ka samayn kartaa.
Mar hore inaan kuu imaaday ahayd. Walla iyo bile, fariid baa tahay. Mid guriga ii jooga oo i qaba iyo adiga farqi weyn baa u dhexeeya. Maalmahan waxaan doonayaa lacagta adduunka inaan shaqeeyo oon ururadaas furo oo sida aad i caawiso. Adaa yaqaana sida loo shaqaysta. I don't mind, ma kala jecli hadday xaaraan tahay, hadday xalaash tahay, waxba ma kala jecli. Waxaan rabaa sidaan ku abuuri lahaa. Dee adiguba heerkan baad gaadhay, fariidnimada kuma jirto. Ninkaygu ila hadhay in adeero i caawi.
Dahaba, war lagu sii. Xalaal haddaan rabno, waddankeena baan joogi lahayn, mana soo burburinay, mana soo qaxnayn. Haddana waaba iska xalaale. Taladeyda haddaad yeesho, waxaan kuu hayaa wax qaab aad ku taajirayso. Dhowr qodob aan kuu sheegayaa samee. Haddaad dhowrkaa qodob ka samayso, lacag waa iska arkaysaa. Kow, adiga iyo odagu horta ma isku qorantahay xagga dowladda? Waa inaad separate kala qaadataan, yacni furiin beena waa inaad sheegataan. Kabacdi waa inaad laba ceer kala dalbataan. Miyuu shaqeeyaa?
Ha, waa shaqeeyaa.
Marka waxaas soo shaqeeya reerku biishaa.
Ahe.
Taas meel lagu tegi maa. Waa inaad furiin, waa inay isfurtaan oo tirahdaan waa kala baxnay. Markaasaas tirahdaan, dowladdu lacag bay ku ogoshahay, adig iyo carruurtaada lacag ceyrahoo fara badana lada siinaa. Asagana ama ha shaqaysto ama meel kale ha dego ama ceyraha dhinaciisa ha ka qaato, asay u taallaa. Labo, waxaan ku hayaa projectyaal wadamadan aan ku noolahay aad looga jecel yahay, lagana taajiray, dowladahan gaaladuna ama dowladahan caddaankuna ay lacag fara badan ku bixiyaan. Kow, waxaad furanaysaa urur u dooda xuquuqda haweenka, sida adiguba aad hore uga dhawaajisay. Waxaa soo hoosgelaya maalinta haweenka adduunka, maalinta la dagaalanka gudniinka fircooniga, la dagaalanka aidiska iyo wacyigelintiisa, iyo wax fara badan oo haweenka ku saabsan.
Anigu diyaar baan ahay inaan shaqaysto. Xafiis xaggeen ka helaa marka?
Naag xayaabata adiga naftaadii oo doonaysa inay waxaan ka qayb qaadatee, anaad ila shaqaysanaysaa, lacagtana waa qaybsanayna, dhib ma laha. Marka diima marta diyaarsan noqota, xafiiskan igu kaale.
Aabo telefonkiisa dhacaya, or qababo.
Iska dhaaf, aabbo wuu hurdaa.
Maybe muhiim waaye, or qabo. Please.
Hello? Yeah, this is Odaguda's house. Odaguda is asleep right now. Is that true? Alright, then I'll tell him. Alright. Alright, thanks. Bye.
Yaa waaye telefoonka?
Maxaa waa askarta? Maxay u deen?
Askari ah?
Ha.
Muxuu rabaa?
Abu waa la xiray.
Mirira?
Ha. Aabona u sheeg waay.
Oh my God.
Aabo soo kac, aabo. Aabo soo kac, aabo.
Maxaa rabtaa?
Ama askarta ku wacday telefoonka.
Askarta wacday maxaa waa?
Ha, because aabo way xiran. Jiroosa ku qabteen.
Ya?
Xabsiyo ku jiraa.
Ma Mirir?
Ha.
Yaa kuu sheegay warkaas?
Askarta hadda ay wacday booliiska.
Ma guriga ma imaadeen?
May, may. Telefoonkaa ku wacday. Maxaa tahay aabbuhu hurda hadda?
Haye, darooga ma lagu qabtay?
Ha. Xabsiyo ku jiraa.
Walla kaas in daraaga iyo wax baas lagu xiraa waan ogaay. Iska dhaaf xira walla maantana kaama soo saara dhex ballanaa waleeya. Maxay yiraheen waa la xiray?
Ha, xabsiyo ku jiraa.
Kaas walba khayr ma lihin inkaaro qabaya.
Kaa soo saara maxay ma ahan, maxay tahay? Soo kac aabe, wiilku wuu xiran yahaa lagu dhahay, inaa wax samaysadaa lagaa rabaa.
Aabba dhegeyso, ninkaas yeelkadiisa maanta umaba xoog kale dad madaxaan la ballansanaa, ballan muhiimaan leeyahay kowdha. Madaxweyne ayaan rabay inaan isku sharaxo, rag baana isugaya, doorashaan geli rabaa, Soomaaliya madaxweyne ka noqon rabaa. Marka inaan hore idinku sheegaan rabay, laakiin waaba ka xumahay inaan walaalka oo xiranoo la sheega aan maanta idinku sheega dushi macnaha.
Aabe, ballanta iyo waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Wiilka kaala doon. Wiilka ballan miyaa ka muhiimsan? Wiilka wuu xiran yahaa lagu dhahay, kaala wax qabo. Hooyo ma joogto, adigaa hooyo aabba noo ah. Wax samee please.
Aabba, ninkan anigu xabsiga ma geyna, asaa isgeey kowdha. Kaas walba waa inkaaraaye. Ballan muhiimaa leh aabbo, dad madaxaha isugaya, madaxweynehan maanta la ii dooran rabaa, ilmahayga inaan idiin sheegaan rabay.
Aabbo, madaxweyne ah, madaxweyne yaa u noqonaya?
Aabbo, maamul goboleedka beeshayda ayaan madaxweyne u noqonayaa, adigu waxaas waa ka yar tahay.
Beel iyo waxaa loo jooga inaa ka hadlaysaa iyo waxaa fahmaynin. Wiilaa kaa raba inaa meel ka soo saartid. Wiilku wuxuu kaa rabaa inaa xabsiga ka soo saartid, inaa wax noo qabatid baa la rabaa. Ma garanayo waxaa ka hadlaysid, soo wax qabo.
Aabbo, wiilkana asaa isxiray, xabsiga anigu ma geyna, warkiisa intaad ka baxdo. Hal wiilaa ka hadlaysaa aabba, adiga ummad dhan iyo beel dhanaa iga sugaysa inaan dhibka ka badbaadiyo, aan maamul u sameeyo, madax u noqdo. Marka waxaad samaysaa, waxaas adigu ma gaarine, intaad tagtaan buwaagta hala akhriyo, quraac iyo qabays waxna hala i diyaariyo, ragaa meel lagu sugaa. Orda aabba, waa ducaysantihiin.
Telefoon baa soo dhacaya. Haa, halo. Haa, yaa waaye? Maya, codka ma xasuusan karaa. Haa, haa, Cismaan, saata, asalaamu calaykum. Ah, runtaa waa habeenada dhimaada soo wicin. Haye, waa garta. May, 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 waa soo jeeda, keligaa ahaa, telefishinkaa fiirsanaya. Maxaa rabtaa? Maxaa waay waxaan rabaa kuu sheegay? Ma aqaano wallahi, siba waxaan kuu dara ma aniga waxbe mada qof jiljilcana lala hadli karaa, la shukaansan karaa baa nin sida bulukeeta camal taagan. Maxaa lagu samaynaa? Hadalkaaga furfur, isjilci, hadal macaanaa loo baahan yahay maahane kii geedaha lagula hadlayaa ku hadlaysa. Maxaa tiri? Garab baa tahay. Wax alla waxaan ahaan lahaaba canug yaraa tahay adiga, manaasaan ku siinaa. Horta i dhegayso, cunug yaraa tahay, meeqa sanaa jirtaa? Maya, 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 30 sano, 30 sano ma jirtid. Xataa haddaa 30 sano jirtid, ilma inaa dhasho ah. Maya, ilma inaa dhalo ma rabo. Nolol aa u baahanahay, nolol maana ilmada ma rabo. Lugaha dhaqdhaqay, seexo, hooyadaa ma joogto, soco. Carruur yaryar iska kaaga daray. Telefoonkeena yaa soo siiyey? Waxa soo dhacayna maxay yihiin? Waa wixii baasan ku download garaystay. Ninkii fiicnaa war sameynaa wacda waa Wax isaga dhaama malaha ile wax dhaama lawa. Ha, hello. Ha, bo see tahay? Maya, waa Isir Cabdilaahi. Ha, waa ogahay, shaqaa ku jirtaa. Arrintii aad igu tiri kasoo fiirso waan ka fiirsaday, go-aan baan gaaray, go-aankii baan rabaa inaan kuu sheego hadda, laag shaqaa ku jirta. Maya, waxaa aan firaaqo helayaa wixii ka dambeeya 9 saac galabnimo ama 3da saa u taqaana berito. Haya waaya, waa ku sugaaya waaya. Beri imaan soo maha, waa ku sugaaya. Ha, haya waaya. Ah, maya, waa gaaray go-aankii, waa gaaray. Insha Allah waxay iga sugaysa jawaab fiican ku haya. Haya waaya, thank you, asalaamu calaykum, bye bye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Dhaawacaaga iyo warma adiga?
Fiican huuna, see tahay?
Alxamdulillah, bal soo dhaaf.
Hada albaabka waad iska ilaalinaysaa, maxaa kugu dhacay?
Naanaa kuu sheegaya, bal soo.
Bal ii waran, albaabka 2 saac baan garaacayay, yaad ka dhuumanaysay?
Naa qolaan ka dhumanaya, bal fadhiisa, ii waran.
Fiican, alxamdulilah walaal, waa fiicannahe. Maxaa ii waran bal, baryahan waan kala baadnay, maxaa iga dambeeyey?
Waxaan albaabka ka dhuumanaya maanta dhan, waa maxaan islahaa ka furine. Mar dambaanba gaarigaada arkay.
Haye.
Mid inkaar qabto oo intaas ayuu ta raadiso. Aan ku malaynaya albaabka waxa garanaya.
Bismillaahi raxmaan, ayuutada maa iska bixisay? Ilaah ka cabsatay walaalay.
Ayuutada xaggeen ka keena? Waa gacalis, ayuuta ma hayo, mar horaan qaatoon cunay da, ayuutana ma hayo hadde.
Bismillaahi raxmaan raxiim, aawey ninkii odaygii, aawey?
Heedha.
Oday Guure.
Odaguura ayuutada laga qaadi jiray, odaguura ku daadee.
Oo Dhakhtarkiisa Odaygii lahaa dhakhtar baan bartay, anigu weliga kuguma diray, isagaan kula rabay, dhakhtar baan bartay.
Soo adinka igu direen.
Maxaan ku dhahay, tacageeyey xagga ka dhacday, wuu duulin hayaa, wuu daaweyn hayaa, sodiga igu yidhi.
Naa dhakhtarka wax ma ogida, aamus. Naa Guuraa la qaata, naa cashada, naa lacagta, naa ayuutada, miyaa weligeed la isku soo gaaray?
Maxaa dhacay?
Dhakhtarku alkolos daba wadaa intaas.
Haye.
Shilin.
Mabaqayl baa wuxuu.
Bisinka bisinka, naa baqaylna maahan, magaciisu waa wax kale.
Ilaahay.
Shilinna kama dhaco.
Alla, hadda miyaad og tahay ninkii Guuro ahaa? Laa ilaaha ila Allah, madaxweyne intuu noqday oo maamul goboleed samaystay.
Naiga daa.
Xafiisyada Yurub oo dhan, xafiisya dadka Soomaalida oo dhan isaga u shaqaysaa.
Maya.
Saasaa calamaanta loogu daba wadaa.
Maya, naiga.
Baryahan anigaaba la shaqeeya waa isagii.
Ma adiga?
Haa.
Oo yaa kaa celinaya xaajigaadi?
Caadi ma Dhuuntuu ii galay, naa ha igu soo sheegin ileeya ilay walaalay, wuu ila haray 20 sano saas iila fadhiya, wuu shaqeeyaa, ilmihiiyo wadaada Ilaahay iiga dhigay, alxamdulilah.
Masaajidka yaalaan ilmihii?
Masaajidka wiilku ka wiilku kamaba baxaba.
Hay.
Gabadhu kitaab bay saa isku daba wadaa.
Hay,
Maasha Allah, Ilaahay baa ii hadeeyay, laakiin oday baa halkaa dhuunta anoo galay.
So hadda maalma kaa ogolaadada inaad la shaqeyso Guure?
Mase hadduuna ogolaa, uma baryaa, miyaan baryayaa inaan Guura la shaqeeyo? Carruurtaan rabaa inaan horumar jaamacadaha ka baxsado, anigu inaan lacag yeesho. Islaamihii facayga ahaa way iga tageen, maa miyaan nool lah?
Na adduunyaa ila naga dambaysa.
Naa walaalay.
Naa hadda Guure miyaa soo celiya?
Nala soo celi. Ma wax kalan kugu socdaa inaad Guura noo shukaamiso ood ila shaqayso, oo women association baan sameeyey, NGO baan sameeyey, community baan sameeyey, asaguna wuu ila shaqeeyaa. Lacagti adduunka kaalay, odayga noo shukaami. Anigu haddaan madax bannaan ahaan lahaa, alla tolbeela allihii waad ila hadhay naa wax.
Nama wacaa walaalay, lambarkiisana haya, ma xasuusta.
Ha, dhakhtarkiisana ma aqaane.
Naa dhakhtarku
Wax baqayla xageena adduunka mar horaa laga dhaqaajiya, ka dhaqaaji.
Bisinka bisinka bisinka, naa balsugba, lambarkiisi ma haya mise waa tirtira? Alla, maxaad igu dirta?
Na anaa haya, haddaadan haynin anaa kuu haye, raadi. Dantaada ma taqaanid, anu mar horaan kuu sheegay, Hiboy.
Naam naam, sadaan wacaya, maxaan ku iraa hadda?
Waxaad tidhaahdaa haa, meeshii shukaansiga beriga idiin mareeyaad caydhisay kasii bilow.
Haya, sug, naa, sug sug sug, telefoon.
Na codka u fur oo maqle.
Naa, sug sug sug, naa cod, naa codka.
Caadi iska dhig.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Guura, see tahay?
Waa fiican ayaa waa.
Waa Hibe, ii waran walaalo, see tahay? Soo ma ladnid?
Haa, waan labanahay, adiguna?
Fiican, alxamdulilah.
Maanta maxaa daraa?
Maya, waan ku soo salaamay, waan ku soo raadshay marka haddee.
Na salaam iskumaan ogeyn, malaha islaantii aad baxdaad maqashaan u malaynaya.
Maya, ma maqal bisinka waxaas, ma maqal, warna uma haayo. Ee waa iska soo kaa salaamaya. Maalin dhaweedaan TV-ga kaa arkayo, waxaan is yidhi hadda odaygu u hambalyay.
Anyway, waad mahadsan tahay, laakiin hadda busy baan ahay, amaanaal.
Waxaad dhihi lahayd jacaylkii baa igu soo kaco, beerkaanu aalaa.
La'aanta ninku maqlaysaan albaabka ugu dhufta haddaad ogaan lahayd, naasaan ugala haddaad ogaan lahayd.
Weligaa dad la
naa saacadahan burya haddaad ogaan lahayd.
Na isjijib.
Nacastiye.
Hadda isjilci, xagga ka mar, xagga islaantiina way ka maqan tahay, waa jaanis fiican.
Ma baxda islaanta horta?
Islaantu way baxday, haa.
Haye.
Anaa sheeko ku hayee, ha ka daalin, adigu wuu qoyan yahay, naagihii adduunkaasaa ugu socda.
Waa israacayna.
Kuwii la qabay.
Raacna raacday anigu weji ka kaanta.
Maya, anagu faraan baa naho, baryahan waan isku fiicannahay, laakiin maxaan ku dhahay, waan u heer magaaleyni, ma fahantay?
Haye.
Waan kuula hadlay, adiguna dee isjiljilci, walaalo, see tahay, maxay tahay saad u hadlaysid?
Na hadda waa israacaynaaye, maalinaa ofiska ugu tegaynaaye, naay ballami.
Cumar, wallaahi niya waxbaa ka dhacay. Waxaan daawanaya mataqaan hadda sawiradii maalintii dhawada la caleemasaariya la iga qaada, inaba caadi maaha. Warka waran magaalada hadda ma laiga sugayaa? Aad iyo aad. Haa, soo dhaaf, u sheeg niyahow madaxweynuhu dhawaanu imaanayaa dhe, si fiican laga soo dhaweeya haadaha wax dhan soo dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Wardiiryaha.
Warguure.
Maanta waa soo dheeraatee.
Sata.
Iyo waran, ma fiican tahay?
Ma fiicannahay.
Ii fariis, ii fariis.
Masanta.
Cumar, waan kugu soo celiyay, madaxa ay joogtee. Haye Diiri. Ii waran.
Nabad walaal, waa fiicannahay.
Haye.
Ilaahay mahadis.
Waa gartay.
Wax dhib maana sheegin.
Waa gartay.
Waa iska rona meelaha iyagii.
War ii waran.
Warnaad guure.
Waad soo dheeraatay maanta.
War guure, waa iska fiican hadde. Waxaa lagu yiri ninkii guuraha dariska ahaydee ma meeshan xafiis ka furto.
Hadda mayaa kaaso?
De miyaan warkayna annagu hadda un baa maqalno dad badan oo xafiiskaaga kusii yaacaya.
Oo adigu maba ila socoto Diiriyo, ilaa intaa xafiiskaa sanadaha furan iyo waxa hawl sidaa isku dhaafaya.
Wallaahi niyahow, waxaan ku mashquulsanaa ilmihii iyo shaqo iyo niyahow yaa waqti isku helo.
Waa saas.
Waad og tahay dhulkan waa dhul aad u dhib badan oo waa dhul iska mashquula.
Waddan mashquul waa iska dhul mashquul weeyaan.
Marka runtii mashquulkaasaa la isaga jiray. Bal ii war, xafiiskan aad meesha ka furatay muxuu ku saabsanaa?
Niyahow, xafiiskan waa wax kasta.
Haye.
Wax kastoo loo baahan yahay ayuu ku saabsan yahay oo nolosha baniaadamka la xiriira.
Haye. Waa gartay.
Marka dee xafiiska waxay ahaydaba inaad wax ka maamusho, ilaa nin odayahoo xaafadda oo maarata deriska ahaa tahay, inaad xilligaa ay tiraahda maba ahayn, laakiin waxba ma lahane.
Waa sax.
Haddaba caanada ata dabadood la qabay, haddaba maarata xafiisku soo biiro, howlaha wax ka riix.
Maya, kolleyba hadde waa un dad un darisna waa nahay, dad ehelna waa ahayne. Xafiisku waxa hadda uu ku shaqada ugu weyn uu qabto oo aad meesha uga furtay, ma dadka problemkooda lagu xaliyaa?
Yes.
Ma wax kalaa jira? Maxaa xafiiskan hadda muxuu shaqadiisu maxay ahayd?
Diiriyo, xafiiskan howlo badanaa lagu qabtaa, arrimaha Soomaalida ee wadankan ku dhaqan iyo xataa arrimaha wadankii Soomaaliya ka socda. Marka xafiiskan howlo aada u ballaaran uu qabtaa, dal iyo dibadba wax badanaa ka socda oo faa'iido leh.
Niyo runtii in wax la isku dayo waa wax fiican, laakiin waxaan maqlayay in runtii aad maamul goboleed iyo sharaxaad iyo madaxweyne isku sharaxid iyo waxaas aad micnaha aad gashay, arrintaas maxaa ka jira?
Diiriyow, waa runtaa oo horta madaxweyne waa isku sharaxay, waana si fiicanna waa la ii soo dhaweeyey, waana la ii caleema saaray. Weliba inaad joogtay ku fiicnaa haddaad arki lahaa sida la ii sharaxay, absalax ku dhagayahay.
Horta guurow, adiga lagu sharaxo lagu calmi ruxayo, dadku ay farxayeene, cilmiga aad baratay oo meesha aad la tagtay muxuu yahay oo aad meesha ku tagtay?
Horta Diiriyow, haddii su-aashaadu tahay maxaad aqoon leedahay iyo macrifo iyo dee anigu nin weyn oo intaa wadankii joogay adduunka laga yaqaana ah, laakiin haddii su-aashaadu tahay maxaad shahaado haysaa, dee soo dhawaa waan waxaad kugu sheegaan yaan lala maqlina, dee adduunku waa wada hawle.
May, labadeena keliya haddaan cidna maqli maysa, meel waa cidla carrogaye. Ii sheeg waxa aad sheegi lahayd, hadda cidna lama joogta, aniga adiga keliya nahay.
Maya niyahow, shahaado aan dhigta afkeena waa isku ammaane. Wadanka intaan joogay anigu niyahow wax kama baran, because nin weyn anoo ahaan imaaday, laakiin waashmaanaan diyaariyey, sasawire dhalinyarada kombiyuutarada ku fiicana wax ku dardaray, wadankiyaa la tegay, dee ma yaqaanaane PhD ayay i haystaa inaan ahay. Midda kale, ma og tahay dowladaha derisku inaanay rabin nin aqoon sare leh? Maxaa yeele beesha caalamka iyo wuxuu ka xigsanayaa hay-adaha caalamiga. Dadka Soomaalida ee wadanka jooga qaarkoodna maba fahamsanaba haddaad waraaqa wax ku ula tagto, tiraahdo anigu Oxford iyo waxaa kasoo baxa jaamacadaha waaweyn adduunka yaala, cidna kugu soo celin mahayso. Marka yaanana lagaa maqalanayaho, waashmaan waa taqaanaa, waashmaanaa ku diyaariya wadankan, asaana maanta madaxweyne ku ahay.
Guro, horta soo washman soo maahankii waardiyaha ee secuuritka ahaa ee ilaalin jiray meelaha xafiisyada iyo Guryaha bannaan iyo alwaaxyada meelaha la dhigo miyaysan ahayn? Sideed doonaysaa in waddan dhan oo dhibaataysan aad micnaha miyaad uga sii daraysaa oo dhib miyaad usii geysanaysaa? Midda kale, hadda waddan waxaan filayaa inaan lagu maamuli karin sidaan oo kale. Hadda nin aan waxba soo baran inuusan waddan maamuli karin waa jujuga meeshaada iska joog. Waxaanse ku leeyahay, wax kastaba ha noqotee, dad macaarifa oo deris aanu nahay. Waxaan runtii hadda dumaradii iyo caruurihii baa xafiiska kusoo qulqulahaya.
Wardiiri ilay.
Wardiiriliya horta oranaya aniga magacayga Diiriyaa liyahay, oran Diiri Ilay mar dambe.
Raalli ah.
Hay oran mar dambe aniga Diiri Ilay.
Raalli ah, ma inaad ogashahay moodaa dad badan oo dhahaan.
Ma hay oran Diiri Ilay aniga.
Raalli ah, raalli ah. Okay, raalli ah.
Canab, daawadana qaadanaysaa. Xanuunkaaga waa mid sahlan, badanaana waxaa keena hurdo la'aantii, soo jeedka tirada badan. Marka daawadana qaadanaysaa, waan raysanaysaa insha Allah.
Okay dhakhtar, waa mahadsan tahay, laakiin see u kala qaadanaa daawada?
Waxaa u kala qaadanaysaa sharabadan waxaan kaniini waaye qoraalkan. Farmashiga dabcan wuu kuu sharixi doonaa markaa daawada ka gadatid. Waxaa qaadanaysaa isbuuci, hal isbuuc waa intaa kuu qoray hadda daawada. Waxaa qaadanaysaa maalintii hal xabo, ka badan ma qaadaysid markaa qadaysid iyo markaa quraactid, markaa shaqaa. Sharabadan iyadana waxaa waaye sharabo oo fitamiin ah, hurdadana kordhisa. Laba qaandaa qaadanaysaa, saddex jeer baa qaadan kartaa, laakiin badanaa waxaa fiican inaa qaadatid fiidkii iyo duhurkii.
Waa mahadsan tahay dhakhtar.
Abi, hooyo iga hor reerkii.
Aabbo wuu fiican yahay, reerkana way fiican yihiin. Hooyana Dubayay ku laabatay.
Hooyo Dubay aaday ugu bogtaan u malaynaa, tan mar kasta kusii noqotay.
Haa, dukaan weyne meesha ku leedahay, saas darteed meesha ugu laabataa.
Aabana igu salaan iyo reerkii dhammaan iyo dadka kale. Waana dee marmar in as aragno si gaarana waa jeclaan lahaa anigu.
Maxaa ka wadaa dhakhtar, mis arki karnaa? Ani ada awal ma wax naga dhexeeyeen. Anyway dhakhtar, waa daahsana, waa sii baxaya. Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan u malaynaa khaladna iga fahmin, raallina.
May, dhib ma laha dhakhtar, waa iska caadi.
Haa, insha Allah maanta soo baxayna, soo soconaa insha Allah. Maya, dhib male, anagaa isku filan insha Allah. Taxi aan qaadanaynaa waana insha Allah lasoo insha Allah.
Axmed, waxaan u balanaa maqadka haduu Ilaahay markay ay tahay ayna soo baxdaan sii diyaariya.
Insha Allah. Hay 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 Axmed.
Canab, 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 abba inaa kula hadlaa rabaa, isug wax yar.
Maxaa igala hadlay? Hadal maa naga dhexeeyo?
Canab, hal mar jaanis sii please, aan kula hadlo.
Waa khaldantaa u maleynaaya.
Canab, waxaa adduunya waa laga tegaa, please waa ku barya, aan wada hadalno.
Ani ma ku fahmaya waxaa ka hadlay, sida iga dhamow.
Canab abaayo, hal mar la jaanis.
Nabaday abo, waxaa u malaynaya adiga waxba ma fahantide. Bye bye aan ku dhahay. Wax aan ka wada hadalno meesha yaala ma garanaaye. Waxaan ku dhahay iga daba haraa ku dhahay.
Abaayo, hal mar la jaanis sii, waxaan rabaa inaan kaa dhadhacsiiyo wixii dhacay, inaan ku ilowsiyaan rabaa, please waa ku baryaa Canab.
Weligaa gabar ma arkin, maxay u fiirinaya?
Abbaay macaanta, adiga gabar ma ahayd miya? Garoob miyaa tahay?
Soomaalidaana la yaaba indha adeeg badan. Garoob maa tahay?
Abbaay macanta, iga raali noqo haddii ay dhibsatay, laakiin maadaama aad tahay gabar qurux badan, waxaanba interest ku ahaa inaa aan ku barto. Ee sidee kula taha, abbaaye?
Abow, dhib ma lahan, laakiin saa ii fiirinaysaaba ka yaababo.
Maasha Allah.
Caadi waa hadda anyway.
Maasha Allah, abbaay macanta, waxaan kugu fiirinaya saa u qurux badan tahay iyo saa u jalaqsan tahay aa isoo jiidatay. Maahane waxaan fiirin lahaa Hindida iyo Chineska gabdhahooda oo waddooyinkaas maraya. Daas waaya ana adig kuu fiiriyey.
Anyway abow, dhib ma lahan, hadda waxaa iska caadi waaye, dad walaalaan ahay. That's good, waan ku mahadsan tahay.
Abbaay macanta, laba qofba maalin ayay isbartaan. Marka lambarkaaga ma ii qori kartaa?
Haa, waan kuu qorin karaa.
Axmed oo kala socda maanta, soo dhawow, soo fariis, soo fariis. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhownaha doctore, naga raali noqo, arrin yaraa dhexda nagu qabsaton kusoo daahanay.
Dhib male Hibo, waxa miynaa soo daahin. Maanta waxay ahayd maalintii ballanta Axmed gacanta laga furaayay. Axmed gacanta ku ristaa filaa saan dhabal. Waxaa filaa waa raysatay gacantan. Xanuun maa ka dareemad marka saa dhaho?
Maya, hadda okay waay.
Waa raysatay dabcan. Waxaan rajeynayaa inay hadda tahay inay u baahan tahay in la furo un. Haddii jabkan uu sidii la rabay noqon waayo, waa ka furaynaa hadda, maalmo kadib waa ku celinayna. Marka hadda dhiiggaan kaa cabiraa, caafimaadkaaga jeegaraynaa, kadib aa lagu waxaynaa markaas gacanta laga furaa. Saadha gacanta kala keentaa, waa kaa xanuunsan tahay. Maamayo, waa cunuga, waa maalmahan waa fiicnaa soo ma?
Ma waa iska fiican yahay hadda, ma xanuun kuma dhegana.
Waxaan filayaa waa raysay. Marka xariikan waa laga furaa. Gacanta ka waran maalmaha, jeestadu ma ku dhibtay mase?
Okay hadda.
May, hadda ma aha, laakiin sideedaan sheegaa macnaha in maalmihii
Maalmihii hore xanuunan dareemaya, laakiin hadda okay waay.
Beelaa tahay sax. Dhiigaagu ma kacsana. Markaan waa cabiraynaa. Waxaan sameynaa gacanta kaa furaa. Marka waa inaa qalabkayga waxay qaataa, qolkaanaa soo gelaysaa. Waa muhiim adiga meesha nagu siiso. Soo gal saaxib, waa laga soo furaa gacanta. Iska ilaali.
Hi. Hi, Deeq abay, seetaa? Caafimaadkaa ka waran? Intee u socotaa?
Xaafadda kasoo noqonaa Deeqo. Waa ii fiican tahay ode.
Sug, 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 abaay macaanto. Sheekaa maanta kugu hayaa. Qof aan la soo kulmay innaba caadi maaha abaay maanta.
Taas nasiib kale, magaceeda ma ii sheegi kartaa?
Abaay, inta soo istaag. Waa kuu sheegi karaa.
Haye, bal ii sheeg.
Maasha Allah, wallaahi abaay macaanto, qoftaas inaba caadi maaha sida loo shidan yahay. Haddii aa aragto adayba ku cajabinay, aniga iska dhaaf.
Deeqo, bal qoftaan shidan oo saan kuu qanacsan ii sheeg, in daris taa laga yaabo oo aqaanee.
Qoftaan dariska le waayo abaay, nagama dheero, laakiin caawa insha Allah aan si fiican kaaga sheekeynaa. Bye.
Hibi, waxaan umalaynaa wiilkaaga waa aragtaa. Baashi waa laga soo furay. Marka waxaa u dhiman inaa u qoro boomaato yar ahaa u dhiman inaa u qoro.
Boomaatadu maxay taraysaa marka?
Boomaatadan waxay taraysaa jirkii maalmihii oo bahasha xirnayda xoogaa gugubatay. Marka waxay ka taraysaa maqaarkii noolaa oo dubka isoo celinay. Marka
Sidee loo isticmaalaa marka?
Waxaa marsanaysaa xilliyada qaboobaha, subaxii iyo fiidkii oo kale, laakiin duhurkaas marsan haddii ay kuleela tahay, haddii qabow ahayn. Marka Axmed, detailskaaga waxaan gelinayaa computerka. Wixii soo kordha dabcan waxaad la soo socodsiin doontaa dadka haya, dabcan dhakhtarka insha Allah wixii soo kordha la soo socodsiin doontaa. Marka waxaan idin rajeynaa inay khayr noqonayso.
Waa mahadsantahay.
Aan sii dhaweeyey gacantii oo jabnayd igu salaan marka ugu horeysa.
Shaqaa ku sugaysa. Marka gabadha dee ciyaalka iyo reer iskuulka la dhiganaysay waxa dee dariska marka indhaheedii bay buuxiyeen. Aniguna dee intaa yac ka joognaha yeelin midan huba saan u lahay waan isku daalay. Marka waxaad samaysaa, bal adigu hawshaada qabsa insha Allah, Ilaahayna dee ha kula garab galaniyo.
Waa runoo Canab mar hore igugu dambeysay, laakiin filim maayo maaragtay inay idiideyso dad maaragtay hadda Facebook xataa wax badan ku sheekeysanaanahay. Insha Allah haddii wixii dhiman waa dhammaystiranaa.
Halo, salaamu calaykum Canab abaaye, sidee taha? Caafimaadkaa ka waran?
Waa fiicanahe, iska waran? Horaa iga soo wacdee.
Haa abaaye, iga raali noqo haddii aa busy ahayd.
Maya abow, busy miyo, qolkayga iskaga jiray.
Caawa aniga ayaad ii casuuman tahay. Waxaan rabaa in aan casho ku geeyo si aan si fiican iskugu sii faahno. Sidee u aragtaa abaayo?
Laakiin abow, caawa ma bixi karee, ka waran haddaa habeen dambe ka dhigano ama maalin kale mar un?
Haa, laakiin abaayo macaanta, caawa ayaan jaanis hayaa, saas daraaddeed ayaan ugu baahanay in aan caawa kulanno.
Okay abow, meeqa saac marka? Okay, bye, nabaday, insha Allah is arkaynaa.
Axmed hooyo, iridaa la garaacaa, orod fur. Axmedow hooy, hadday tahay naagta ayuutadani, hooyaday ma joogto ku dha. Saacadani xan iyo xasraad la wareegaya, mana raba hadalkeeda, ayuutana uma haaye, ma joogto ku dha hooyo.
Ha Axmed, see tahay? Fiican tahay? Hooyo ma joogtaa?
Haa, way joogtaa.
Salaamu calaykum Deeqo, sharafay macaan, bal soo fadhiiso.
Eed, see tahay? Ma fiican tahay?
Fiican, alxamdulilah. Macaan, see tii reerka ka waran hooyay?
Reerka iyo hooyaya bay fiican yihiin. Eed, inta Axmed maxaa ka qaldan?
Maxaa dhacay? See ku jiraan?
Ma aqaan ayantaan si ay wax ka yihiin, waxaa sida eeda soo weydiiyey.
Hee macaan, magafuurka kuu taaga, maxaa dhacay?
Hay, dadka markaa albaabka iga furaxta si uu wejiga ugu gududahay.
Haa, anaa aqaana meesha laga haysto. Dhoocil xunay maanta isa soo dagaaleyni. Iigu san aniga anaa ka daba koraya, anaana hadalkiisa keenaaye.
Ee, waa mahadsan
Haye macaan, ii yara sug.
Yaa waaye?
Hay Axmed, hooyani waaye.
Hooyo, soo gal.
Hooy, maxaa dhacay? See wuxuu jiraan?
Madaxa xanuunaya hooyo maanta.
Madax kuma xanuunaya, anaa waxa kaa qaldan. Dhoocish xumada maanta ka daba ordayaad san u samaynaysaa oo dadka albaabka ugu dhufanaysaa.
Maya hooyo, wallaahi saas maahan.
Wareedha, isku xishoodna weynaa lakaa dhigay. Gabar qurux badan baa kuu timid oo gurigaada timid. Gabdhuhu markay gurigaada yimaadeen lama waji xumeeyo. Gabadha yartaa sharafta la ordo u tagoo la hadal. Dhoocishaas xuntaa iska ilow. Maxaa ku daba dhigay reerkaas iyo dhoocishooda?
Hooyo, hadda maxaa sameeyaan? Waa salaam markii soo gashay.
Ma salaamin, wejigaad u bedeshay, jaranjartan waad ka soo kortay. Waxaasoo kale hooyo looma baahna, laakiin waxaad u samaynaysa waa dhoocish xumadu maanta meesha isbitaalka ku aragta, soo ma?
Maya wallaahi hooyo, madaxa ay xanuunaya hooyo.
Ma okay, hadda u dego, u tago, raalli garay gabadha hadda.
Haye hooyo macaan.
Carruurtaydii hooyo ii sii sheekaysta, waan idiin soo noqonayaa. Koraan alaab yara kasoo samaysanaya insha Allah.
Haye.
Deeq abbaa, iga raali noqo, madaxa yar xanuunaya.
Axmed waa ka xumaa walaa, madaxa dadku xanuunaya. Anaa Axmed isdhahay caawa magaalada aadiino shiishe iyo shaname meelahaas aadiina isdhahay.
Oo abbaa Deeq, waa ka xumaya, ma bixi kari wallaahi, xoogaa yar madaxa ayaa xanuunaya.
Buu macaan all the way kaga imaaday, waxaan isdhahay buu caawa israacdiin ma soo baxdin shaname iyo meelahan tagayna.
Ah, laakiin se xoogaa yar waa iga jaban tahay soomaa.
Haddaa israacna waa fiicnaana insha Allah. Ee soo baxa israacna.
Waa jeclaan lahaa, laakiin waa iga jaban tahay xoogaa yar.
May hadda saan maan kaaga tagaa marka.
Magaalada dhinac iga hor imaata baa Ilaaha markiisa.
Magaalada anaa ku kala furfuraya sabaxno meel shiisho oo intoo shidanaa soo arkaa isku raacina ama shanamadooda kaa jeceshaa.
Asxaan maxaa iska adaa shiishada?
Okay, shiisho mid oo inta nab caadi ahna ku taalo Laba laba qof loo fadhiisanaa, qurux badan, taas aadina.
Abbaay, Soomaali hadday tahay iga daa, please, waa ku baryaa.
Soomaali ma joogto, anaa Soomaali waa necbaa, ogtay. Soomaali ma joogto.
Ma hubtaa?
Haa, meel fiican oo beel ah.
Soo gal adeer, soo dhaaf. Maasha Allah, maasha Allah. Wax jooga walaa ciyaalkan guriga dhaafsada ka dhigan. Warkiisii. Alxamdulilah, wallahi alxamdulilah. Waliba yar. Wani horta wax badan isma ognaa.
Maasha Allah, maasha Allah, wax badan, wax badan.
Masha Allah. Kusoo dhawo mar kale gurigaagii insha Allah iyo walaalada iyo
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa.
War carrada ayaa jooga Maxamedow, Maxamed Yare, Canab.
Koray jiraan.
Koraa soo fiirinaya marka hore inay wax joogaan iyo kala cabitaan iyo wax la horta ka Maxamed horta iskuulkiisa badanaa asaga marka iskuulka soo baxa meel tuition oo lagu caawiyo soo maraa marka. Canab baa fiirinaya inay joogtin kara.
Hay, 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 hay.
War meesha yaa jooga Canabe? Koraa koraya waa fiirinaya inay Canab.
Soo gal, yaa waaye?
Aniga.
Soo gal aabe. Hay aabe.
Canab, aad maxaa qolka ka haysaa? Soo ma ogid in wiilkii lagu siiyey walaalkaan ahay oo soo degay oo maanta airportka ka keena? Maxaad soo degtid oo dee cabitaan iyo waxda wiilkan aa salaanta, maxaa qolka ugu jirtaa kaligaa?
Waa ogahay aabe walaahi, laakiin waa iska xanuunsanahan.
See lagu haa, maxaa ku dhacay?
La'aan ma seexdo. Haddana today dhakhtarka aaday, Dhakhtar Cali aa u tagay, isagaa daawo isoo siiyey. Haddana inaan nastaa rabay, daawada markaa cuno inaan seexdaa rabay.
Dhegeysa aaba, dhegeysa, kaama taqaanide ka anaa berigii oo wadankii jooga anaa la joogi jiray, anaa xilliguu ninkaasi dhakhtarka xoolaha geela iyo lo'da duro oo daweeyo ahaa, ma fahamti? Marka kaas inaad u tagta ma aniga ila tashata abaana qatarta ku geynaya, maxaa kuu geeyay dadkan xoolaha dura?
Adiga dee wiil baa doonta, maxaa samee lahaa aniga?
Aabba, kaniinow kuu qoray ha cunin, kaasi dhakhtar maaha, dhakhtaraa baaba'ay, kaasi xoolahu daweeyaa. Meesha wixii la rabaa la sheeganayaa, wixii uu kuusoo qorana qashinka ku dar, yaanana kaa maqal. Meeshaasaan u tegay, haddaad xanuunsanaa dhakhtarku geynaya aabba, ma fahamti? Soo dego maaragta cabitaan iyo waxu sameeya, kombyuutarkaana adiga lagaaga taagi layaa 24 dhabtaasaad ku haysaa, asaaba kugu rida cudurka sheegaysa. Soo dego, cabitaan wiil ku sameeyaa lagula yaabana, ilaa waa walaalkaa waana ninkaaga iyo.
War xaaji daama, ii waran, sidee tahay? Shaqada aan ku garbabeelay wallaahi bilaahi balaayo meelay degta wey.
Xaaji, waa nabade. Shaqadan garbaha ku beelisay eed maalin kasta kusii ka lahdid, maad iska daysa annagana caydhi naga hor istaagtee?
Ilaah baa irsaqada bixiya. Cayrtaan baryadeeda iyo tuugmadeeda iyo utegiddeeda intaan ku jiri lahayn, reerkan anigaa u shaqaynaya, anaa idiin xoojinaya. Marka iimaanka isgeli.
War hoy xaaji ileeyow, 20 sanaad saa caydhi iga hortaagan tahay. Islaamaha dariskaygaa toban toban gacmood ayuuta ay ku jiraan iyo hagbado daaray dhisteen, reerahooday biisheen, maxaan ku idhahdaa, horumar bay gaadheen. Horumarna ma gaadhsiisa, shaqo xun baad kusii ordaysaa, garbihii ku dhacaan caada adaa kaa dhawa. Maanta ad ila hor fadhido, carruurtuna hadday 20 shilin ku weydiiyaan saasaad iskugu soo kogaysaa. 10 shilin kaama helo, shilin kaama hele, sidee damacsan tahay?
Asalaamu calaykum hooyo iyo aabba, buq yarna way ka dhex jiraa.
Wacalaykum salaam hooyo.
Hooyo iyo aabba, masaajidka aan u socdaa tabarucaad ayaana ka jirto, waxaa la iskaga baahan yahay lacag oo 20 baan ah, marka ma isii kartaan?
Masaajidka haddaan kusoo tukaday wax tabarucaad ka jirtan maana arage. Masaajid kale oo annagu aanan ogeyn baad adigu u socotaa oo kusoo tukanaysaa?
Aabba, waxaa sheegaysaa masaajidka xaafadeena u dhow. Aabba, kaas maa, waxa waaye midka oo iskuulka u dhow. Ciyaalka dhanna lacagta 20 20-ka baan way iska keenayaan. Marka aabba, waana laka rabaa 20-ka baan.
Bad badana ma haddaad wax kale u baahan tahay, si kale ugu baahan tahay noo weydiisatid. Markaad masaajid iyo sadaqa aan aysan jirin aad ku maryaadayso.
Waa waxaan hadda ka hadlahay, welwelka afka hayga goosanin.
20 shilin haddaan ku weydiisano masaajidka, Ilaah hadduu kuugu hanuuniyey, qayrkiisu gaangis bay noqdeen oo wakaa dadkay dilaan, xabsiyaday ka buuxaan. Hadduu masaajidka u socdo, 20-ka shilin maa siisid wiilka?
Na adigu haddaad siinayso oo aad u hayso, ord sii. Anigu cid wada duulaana anigu lacag uma haye.
Hooyo, 20-ka jikadayda, jikada boorsada taala kala baxa. Abaha gacanta in laga gooyo ma ogiya, lacag laga qaadi maaye.
Mahadsanid, hooyo.
Asalaamu calaykum hooyo, aabbo.
Wacalaykum asalaam, hooyo.
Adiguna xaggee u labisan tahay xilligan?
Aabbo, dugsiga qur-aan akhriska jira caawa, marka waa inaan aadaa.
Adigu ma 20 baa rabtay?
Adiga waa in cudur lacageed lagaa gubo. Deeqo, hooyo, dugsiga qur-aanka xilligan la xifdinayo muxuu yahay? Soo adigii galabkii aadi jiray dugsiga maaha?
Hooyo, caawa dugsiga qur-aan xifdis ayaa jira. Gabdhaha dhan ayaa isugu yimaadeen, qof kasta wuu soo diyaariyay, anigana juscama ayaan diyaariyay. Marka waxaan rabaa, hooyo, inaan dugsiga aado caawa hadduu Ilaahay.
Maasha Allah hooyo, kheyr Allah ha ku siiyo. Orod hooyo, sii soco.
Waa mahadsanta hooyo macaan.
Hayo, aan kuu duceeyo hooyo.
Yab badan ah, ilaa iyo waqtigan ogaa waxay ka soo juscama ma dhaafta miyaa gabadhu? Juscaman maalin walbaba xifdiyaa bay nagu haysaa.
War hooy Diiriye, ilo waad ka soo dartay markaan. Ilmihii haddii Ilaahay kuusoo hadeeyo masaajidkii dugsidii ay ku aadeen, dad baa ilmahoodii duurka galay oo darooga gadahayaa. Ee caruurta intaad Ilaahay ku xamdisid, alxamdulilah intaad tidhaahdo, salaad tukatid, caruurta afka iiga saaro, u ducee ilmaha.
Adigu miyaad war ka haysaa meeshay ilmahan aadeen? Run inay sheegayaan, been kuu sheegayaan, miyaad war ka haysaa adigu? Halkaasaad fadhida, maxaad ka ogtay meeshay aadeen? Saasaad qaqaqaqaqaryaa bay noogu haysaa annaga oo waxba nagama maqlaysido. Ilaahay baa nagu kaa diray.
Adigana war iyo hadal tiraa kaa soo haray. Labadaa mitir iyo caruurta dhexdooda iyo aniga aad saa noo walaaqaysa, noogu dhex taagantood, qaylo iyo buuq nala dhex taagantahay 24 saac. Yaab badana.
Soo anigu reerka mas-uulka ma ihi? Xaggee aadaa? Macirkaan aada? Adiga dhahaya sidee ma garanaysaa gurigaad ku dhex wareegaysaa? Anigu xaggeaasoo gurigayga maaha.
War hadha orodoo cayaalka iyo aniga intaad naga fooftid iyo guriga ragga keyrkaa wax la soo qaybso. Soomaaliya tag, baarlamaanka Qansaxland, Quracland. Horta qabiilkaagu ma laha miyaa? Maxaan ku dhahay to maamul goboleed? Maxaad saa ugu soo taagantood guriga igu dhex fadhidaa?
Maamul goboleed iyo guriga ka foofo iyo guriga ka tag iyo nama waxaad aniga rabtaa inaad iga dhigto raggan ilmahoodii dayacee, carruurtooda xabsiyada ku jiraan, dumarkoodii waa hore ka saaqideene, ee carruurtooda iyagoo duurka kala jooge, ee waa shay ee ma garanaysaa dhibaatada ku haya dalka. Anigu reerkanaan mas-uul ka ahay. Adiga iyo ilmahaba waxaan doonayaa inaan cibrigiina ku dhammaysto oo aad micnaha aad nolol wanaagsan ku noolaataan. Marka aniga malaha waxaan u malanaya waa lagu soo galgalo, anigaa doonaysaa inaad guriga iga saarto.
Caruur baan kasoo saarahayaa iyo caruur baa ii xafidan iyo caruurtii 20-ka shilin baad saas ugu haysataa, saas noogu dhex wareegaysaa. Orodoo ragga wax la qaybso oo qabiilkiina u raadso maamul goboleed. Xataa odaygii Guure, oday Guure dariskeena ahaa, sooma xasuusto? Odayga dariskeena ahaa, oday Guure, maalin dhaway TV-ga waxaan ka fiirsanaya isagoo u taagan Reerland oo sharaxan oo caleemo saas loogu horwado oo la wada sharaxayo oo qabiilkiisii oo dhan iyo reerkoodii oo dhan saas u wada sharaxayaan. Intaan rumaysan waayey oon yaabay oon idhi kanuu kolley kaa hor socon mahayaan, xafiiskiisa ugu tegay oday Guure. Markaasaan afkiisa kasoo hubsaday isagii haddaad aragtid hadde wuxuu isku wado ma ninbaa iyo arrimo kaloon ka lahaana waan kala hadlay.
Qolkaaga waad aragtay? Qolkii weli ma arkin, laakiin dharkan waa iska soo bedelay. Calaykum salaam.
Haye, fiican tahay?
Xaaladaada?
Fiican tahay, warka isii. Fiican tahay?
Alxamdulilah, dhago wallah.
Haye, ka
Waa weynaatay, qurux baa kusoo baxda, maasha Allah.
Iska sheekaysta. Ab waxay soo wacay adeer Nabadoon Saalax, marka xafiiska igu sugaya caawa. Waxaan filayaaba inaan kusoo raagi doono arrimo culusaan kaale u sheegay Liban.
Haye adeer.
De gurigaaga waa hasmartin adigna canab wiilku yaanu dareemin cidlo iyo sariirta Maxamed Yaran Google Maxamed Yaran hadduu yimaadana maaragtay.
Haye, Haye, anaa waxaa dhan anaa dibira adiga.
Kala hagaajiya guriga adaa joogayaan wiilku aanu marti wax dareemin Liban. Haye adeer.
Insha Allah.
Waxa waayan Si fiican rada waa gurigaagii waaye marka.
Insha Allah,
Waa idin kala saahaya.
Haye, haye.
Adiga si fiican usoo dhaweeya, casho iyo wax u diyaari insha Allah. Maxamiira hadduu yimaadana waa kaas asagana sariirta maxamiirana ugu baryaa.
Haye. Haye.
Haye haye haye, magaaladan aada waa hadh waa soo daahaya.
Haye.
Haye abaa, warkiisa iyo xaaladaada maxaa haysaa?
Waa fiicana abo. Haye, ka waran Dubai, ka waran adig?
Dubai iyo kuleel maxaa kala haysta? All the way waxaa halkan u imaadaba waa adigada tahay. Waxaan rabay caawa haddii fursad haysa inaan israacno.
Abo fiiri, caawa ma israaci karno, balanaa leeyahay. Adigana waa daalan tahay, marka iska sii baashaal, aniga waa baxaya, okay?
Abaa, laakiin balanta aniga iga muhiimsan maxay tahay? Waa ogtaa Dubai adiga dartaan uga imaaday.
Ani Dubai igama imaan, adaa danahaaga iga imaaday. Marka remote-kiina xaggaasuu yaalaa, insha Allah hadhow markaa soo laabtaa sheekeysana. Marka sii dabir, sii baashaal, gurigaaga waayaa, nabadee.
Baagaan ka imaana maanta dhan soo dheedheelayna, maanta dhan soo boodboodayna. Kubadii aan qaadanana waa naga soo dhuntay, waa naga soo dhuntay.
Hadda la naagtaas waa naag mashquul badan oo gurigeeda cidlaa maan tagnaa.
Maam hadda alxamdulilah waa isku beegsanay. Waxa waaye waqtigii ayuutada waaye soo maha ma yaa afar naga saaray waa isku soo beeganay. Hadda dib soo dhici lahaa bas ahaan
Iska mashquul badan tahay.
Hooya hooya aabba la isku yahay meeshaan moogta. Haye, kabaha siibaya, kabaha lala kabaha ayaan kaarbadka lala dulmarin ya. Fariistimee macanta soo. Haye, fariista ha ismarteenina minanka minankiina waaya.
Ee guriga quruxdaada ka dhigatay.
Maasha Allah.
Isra Cabdullaahi.
Isla iska ilmo badanaa iska leh. Waxa waa guryihiini soo luusad u ahayn oo kale ma aha, laakiin iska dulqaata kasteeroo joogtaan. Haye, waa soo daalna wallahi. Haye maama, aad ma u daalan tahay? Ma ooman tahay? Haye, maanta kubadaan soo cayaarna.
Waaba soo raaxaysatay.
Goor iigu dambeysana banooni laado ma malay karaysid.
Maanta banooni soo laad.
Maanta banooni aan soo laaday, aad banooni soo laaday. Walaalahood waaweyn hadday joogi lahaa ikaa laad laadi lahay, laakiin ma joogin. Markaas habartayna or orod qasab ay noqotay. Haye, waran fiicantihiin?
Alxamdulilah.
Haye.
Hooyo aad u adag baa tahay, maasha Allah. Haddaaba
Danta hadday ku qabato abaayo, sida danta ku qabato waa samaynaysaa.
Maasha Allah.
Maxaa ka warrama?
Maayo, maasha Allah.
Adiga horta ciilaa kuu qabaa.
Maxaa dhaca walaalay gacal?
Isuuka ay dambaynaysaa.
Maxaa dhaca walaalay macaani? Maxaad igala dagaashay bisinka eh?
Hibo, wax kale kuulama dagaalin, laakiin ma og tahay hagbadda in ay xoolo islaameed tahay, inaan lala daahi karin? Ma og tahay? Iska daa dhowr maalmood iyo dhowr isbuuc iska dhaaf oo aad la maqan tahay, iska daaye, daqiiqad dib looma dhigi karo. Taariikh iyo waqti ay leedahay. Qof baa qaadan lahaa, qofkii qaadan lahaa aad taagan maaha. Mar dambe inaan lasoo daahdo, haddii kaleeto aniga mas-uuliyaddii makaa qaadi, mas-uul makaa noqon karo, makaa qaadi karo xabiibti.
Bisinka Isra Cabdullaahi, shaydaanka iska naar walaale. Gabadhan wallaahi maskiinta ciyaalka waad ogtahay, ilmana cayr kuma qaadata saasa. Odaygii ay dhuuqi jirtayna iskaba caydhisay oo baryahan iyadaaba iska maxaan ku dhahay to iska maasha Allah saneed. Anaa hadda ka bixiye. Muslimku waa kuwii dee isku dulqaato oo asxaan isku sameeyo, waa laga sii bixiyaa ayuutada dadka. Aan idin dhex galay gabdho, adiguna saaxiibaday baa tahay, iyaduna waa saaxiibaday, aynu iscaawina walaale. Maxaa isla kululaynaysaa? Bal isdeji.
Dahabad, qof walba maskiin inuu yahay ma ogtahay? Qof taajir maa nagu jira. Haddaan aniga aan xoola leeyahay, bal fadhigaagu sidaan miyuu u ekaan lahaa?
Haa habaryar.
Fadhigaada waxba kama
Dahabaan ku dhejin lahaa, dahabaan ku dhejin lahaa, kuraas dahaban waa ku fil. Haa hooyo.
Hooyo, Yogurt waa rabaa.
Ha, hooyo. Yogurt ma rabtaa?
Hooyo, ani jalaato rabaa.
Adigana jalaataa rabtaa, maasha Allah. Hooyo, waa fiicantiin, fariidaa tihiin. Yogodka jikadaa tegaysiin, waa cunaysiin, jalaatada jikadaa tegaysiin, laakiin alaabta waa qaadaysiin, meelaha waa wasaqaynana. Nafaa ah, waa daalanahay maanta dhasan idinka idinkaga daba ordahay, halkaasa xikaarsanahay, tabaraan oo laab ku dhaqmahaya. Haya, socda, yalla. Maasha Allah, maasha Allah. Kabacdina kor aada yaa hel, kabacdina kor aada. Sheeko baa noo dambeysaa horta, mana xumaanahay iga qaadana hadalkay, laakiin mas-uuliyad baa isaaran. Waxay tahay inaan maadaama hagbadda aniga aruurinaayo oo mas-uuliyaddeedii leeyahay oo ay qabanayo, waa inaan sida xilkayga sidii tahay u gutaa. Laakiin xoogaa yaro shaaha cabaynaa, kabacdi waayo sheekada insha Allah. Haa, shaah Allah, hooyo waa ka cila ah.
Waa soo daashay.
Murqahi, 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 murqahi.
Bal shaah, bal shaah sokor la
balkeen. Balxaa banooniga igu wata.
Shaah sokor badan la balkeen, walaale.
Mid sokor badan la, mid sokor yar la, mid heel badan la, inta baanaa keenaya.
Balkeen, balkeen.
Waaba jajaban tahay.
Naa, guriga quruxsatay, xaggee roob uga daay naagta?
Naa, naagtu niman bay shukaansataa, saasay ragga u kala wadaa, u kala celinaysaa, business ma og.
Naa, quruxda ma aragta maalinta loogu dambeysay guriga rafaad u ahaaye.
Maasha Allah, guriga anaaba yaababa rifrifnaa. Naa, meel baa Ilaahay meel qoyan.
Naa, waa ka daba tegaynaa, aamus, aamus.
Marka aragtid adiga hadhihin meeshaan maxay ka u shidan tahay, weligaa meel khatar ma degmad adiga in la caaw kusoo wada weeye meeshaan si loo qurxan yahay.
Ma jecla maa meesha Soomaalida ay buuxaan.
War Soomaali ma fadhis, ma joogtay, fariiso adiga.
Way imaanaya hadda Soomaalida way
Waa ka tegay marka imaadaan, maxaa kaga khatar adiga?
Mana dalabta marka waa dalbanaynaa.
Midaa dalbanayna, waxaan isdhahayno ana bal isaga midka u jecel yahay dalbadee.
Way taqaanaa iyadaas dalbaysaa isdhahay ma.
Ma adaan kula sugahaye saaxiib, waxaan isdhahay Axmed ku qanacsan, Axmed qanci le meeshaan uma nacdo ogtee.
Xaafadan adaa laga yaqaanaa, ma laga yaqaanay.
Malaag meeshaan see qurux ma hawadeeda xataa.
Wallaahi meeshaan caadi maan horta waa ka helay.
Xaggaan soo fadhiisa bal.
Sug, miska noo soo dhaqaajinaa horta. Yaa rag waa shaaka aa la yidhaahaa, waa ina shaah.
Shaah waa kana marka. Naa, bal shub, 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 bal.
Qabow xun baa.
Maanta dhan baa socday.
Maxay dhaaf shaaha intaan shubaayo, sheekada waa inaad bilowdaan. Haye, warka isii yahay, maxaa iga dambeeyey? Yaa is aroosay, yaa is furay? Warka soo daldala.
Bismillah. Inta is aroostay, inta is furtaa ka badan horta.
Warka isii.
Bisinka balaayo sheega noqon.
Muduldumo, muduldumo, maaska naxaa la yidhaha. Aniga mudulkayga waa duma abba.
Maxaa u kala
Yaa is furay?
Naakayguna hadduu liqliqanaya.
Yaa.
Ilka lagu yaryar buu ku taagan yahay, aniga diiriyeyle.
Naasiib balaayada maxaa la
Roosaha hilaacaya dheh. Haye.
Bay. Maasha Allah, meel kale xiran aan noo wadaa oo inaba aan caadi ahayn, waa ka heli doontaa saxan saxada qabowga iyo leyrtaa saas uga soo haadayda.
Carafteeda waa khatar.
Maxaa meesha ka sameynayna?
Meeshaan shiish waaye, shiish.
Shiisha ah?
Ha, shiish bilis waaye, maasha Allah.
Oo ma shiisha ii soo wacaysa kaale ee iraac ii dhehaysa?
Maxaa dhaca, maxaa dhiba?
War naga tag, waxay wasaqa galabka.
Ma ka heli miya, Abaay?
Anagaa shiisha.
Na adigana kaalay, waxaan ku weydiiyey day tiina meeshay fadhiso. Kaalay, maxaa meesha ka soo doonta adi?
Maxaa banaanka soo adee?
Waa maxaa dhacay, dugsiga ma aadin miyaa?
Masaajidka lagu diraaway.
Ee masaajidkaani waaba ka imide. Maxaa inta ku keen? Maya, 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 maxaa inta ka soo doonta?
Buu ku bari hooyay adee, maxaa saacadda ka qaban lahayd waay?
War waa ku sheegaa maahan, weliba waa ku dilaa. Maxaa inta ka soo doonta xilligan?
Ma dugsiga wala haddan ba haddan dugsiga adaa.
Maya, waxaas ma jiraa dugsi ma xilligan intaa inta timaaday?
Please, wallahi hooyay.
No way, macquul ma aha, macquul ma aha, macquul. Maya, maya, hooye iska dhaaf, anaaba kow kaasiin anta hooye la gaarinba. Maxaa inta ka soo doontanaya? Maxaa inta ka soo jirisay? Horta ii sheeg, waxaa inta ka soo jirisay xilligan?
Soo baxay abu.
Bismillaahi raxmaan may.
Dugsiga adaa wallahi.
No way, maba dhaqaaqaysid.
Mashaata kiimato waa ku sheega wallahi billah.
War aniga dartii sheeg, wax kuu sheega, maxaa inta ka soo doonta? Kaala bal.
Maxaa iga dambeeyey?
Xagga dambe maxaa waa aniga saa ilmaha uga daba cararaya, waa daalay.
Ilmaha ka daba carro waxaa ka badan gurigan la nuuriyey.
Aa, meeshii.
Shaqadii.
Naasuu ii dacweynaya oo ii dacweynaya oo ii dacweynaya oo ii dacweynaya.
Kii dambe?
Dee kii dambe haa. Markii dambe asaga lee daalay, asaga lee wuxuu suraalugayay masuu maxkamadda maalin walba ii geynayo oo ii geynayo, ilmahayga ima tusto, waa beentiis, wax kale u socdaaya.
Ama xabsiga gelis.
Si kasta oo ugu marmarsiyooday intaas waxaan islahaa maalin leemo korkaaga saas la yidhaahdo hal tixsi buka lee korkaaga moo ka qaado.
Haye xabiib, shukran, shukran walaal.
Waxaan kuugu daalinahay wax kasta waa isku day ar maalinkoo le mitaaba kara, maalinkoo le korkeyga saas ma sii kara, ishiisa dambe qorax ma arki lahay.
Xabsiyaa la gelin lahaa, waa lagu iloobi lahaana.
Ku ilow, mid kalena keen, maxaa
Asoo duqooba saa u rag maro kasoo bixi lahaa.
Silic ku nool 30 guursada.
Cunugii- Maya, Waxba ima soo arkeen.
Maxaa kuu soo arkaaday? Ninkaa dambe.
Aniga carruurteeda waa korsadaa, si fiican waa korsadaa, Ilaahayna waa ii jeedaa.
Naag ad adag in hataa waan ogaa. Beryahan xaggee gurigan waa adiga quruxsadee sidan isku
Waxna ma qurxin, wax badanaa u dhimana, rinjimaan marino, maxay ahayd toontahay, iskama bedelino, waxba ma qurxinin. Laakiin aniga horta fiiri, minakaa nin ma keena, ma ogtahay?
Haye.
Mid kasta waxaa iraa, waryaa, waxaa rabta telefoonka ku sheeg. Hadda waxaa iska sahlan yahaba, mid alle midkaa rabto iskee baa yaallo, waxaa yaallo, war wixii kale maxuu
WhatsApp. Viber, WhatsApp. Waxba sheegaya, carruurta maanaa garanaya
adduunooda jini iyo qashar anaa meeshaas ku jiro, halkaasaa ka daldal oo ka daldalmay, asna halkaasaa ka daldalmo. Maxaaba adiga gurigaaga iyo ilmahaaga iyo rabashkiisa iyo maxaa kuu keenaba halkaasaa waxaa la haya bow, ii waran, ma fiican tahay, iska waran walaal.
Anaa laynkaaga kusoo socda mar dhow. Baryahan waxbaan dhegedhegeeyaa.
Haye.
Waraysiga waxaan kuugu badiyon kuleynaa, wuxuu guriga u nuurayaa na xagee wax ka roob kaaga da'ay.
Haye.
Walaalay, kiibaa nafti ii keeno, waddadaadaan kusoo socdaa hadda.
Haye,
Waddadiinaan kusoo taaganahay. Haa, nafta aniga caruurtii busaa noogu meeraysanaya, shilin naga nin fiican ah.
Ninkaa nin fiican waay, laakiin abaa
Dadka dad nin fiican buu yahay, laakiin aniga ilmihii ma noolin. Caruurtii wadaada ii noqdeen buu walaahi nafta u keenaya, caruurtii buu guriga ka bixinaya, ilmanigii buu cunayaa, shilin iyo nus saasuu u shaqaynaya kama helo.
Wallahi waa yaab, anaga garoobkaa waa cabaadaynaa, idinkii nimanka lahaa waa cabaadaysin. Haye, waa intaan roon yaab waaye, haye.
Meel roomba.
Maxaa kale?
Anigu idinkaaba idin beerfeergareeyaba inaad roon tihiin.
Haye.
Sababta noloshan baad ku jirtaa, maxaa kaa qasan? Mid baad sii saartaa, mid baad soo saartaa, mid baad sii saartaa, carruurtaadaad korsanaysaa, intaasoo ayuu taad haysaa. Aniguna 20 boon igama baxdo.
Haye.
Wakaa.
Ama nin fiican haddaa heli lahaa, anigu baa iska rabi lahaa, ibad runta la sheegaa fiican.
Nin fiican waa haysaa, intaasoo nin oo walaal waxaas saas kala wadaa iga daaya. Fiir hadda baryahan xageed ku haysaa? Bal ii war sheeg.
Aan warku siinaa horta, ameena maqloohaysaa, afkeena isku ammaanay. Ninkii oda guuraha Ninkii oda guuraha waxa aad arkayso dhaldhalaalka cusub ood arkayso dhan ma malay karto.
Ma sheega anigu.
Weliba waxaa ujeeda waxaa ka daran, waxaa qarsoona ka daran. Maalin dhaweeto waa anigii Turkish meeshaan intuu lacag fiican isiiyo, lacagta Turkish meeshaan waa anigii tago, sidaas massage saas la ii lahaa, stresska oo dhan waxaa la iiga saaraa ku leeyahay, massage la iiga saaray.
Oday guure waa gacan furan yahay la yidhi.
Gacan furan yahay.
Haddana lacagta adduunka.
Saqay waaye, saqay waaye. Laakiin haween naag fiican oo haysata male dhowintaan.
Naagtiina ka tagtay, habartii maalin dhaweyd bay dhooftay. Haa, Dubay iyo meelahaas ay aaday. Naag la-aan waa haysaa, odaygu waa iskaabulo ku qaba, lacagta adduunkana wuu haystaa.
Miyaa? Maxaan ka naxaynaa annaga? Maxaan ka naxaynaa
Na waa anaa cabsanaya hadda, wixii baa igu cusub.
Naashahi meel hor dhamaysaa.
Soo tukatay. Hay, Allah aqbalo, soo fadhiisay.
Aamiin ya rabbi.
Waxaan ka sheekeynaynay bahal doon ah oo inta Soomaali afuufteen oo buufsadeen, badda inta kusii daayeen, inta islaayeen Yurub ku gaara dam badda kula
Intaasoo
Allah rabbi raxmaan.
Soomaali baddaa liqday.
Badaana qabta Ilaahay.
Wallahi Ilaahay Soomaali ha u gargaaro meel
Naan beri badna kuma noolin, berrina.
Hadda soo ma maqlin.
Canab, Canab, Canab.
Maxaa taa?
Canab macaanta, waa lis dagaalaa, waa la heshiiyaa, please ila hadal.
Waa la isdagaalaa waana la heshiiyaa, maxaa ka wada? Awal maa wax naga dhexeeya ani aad?
Sababtaad ogeed inuu xiriir naga dhexeeya.
Oo ma hadda ogaatay inuu xiriir naga dhexeyn jiray? Hadda may memory kuusoo fiicnaaday?
Canab, mar walba sidii ilaa hadda weli waa ku jeclahay, ma isbedelin. Marka ma ahayna mowqifkaaga inaa wax yar aa u bedeshid. Maxaan kaa haleeyay? Maxaa igu haysataa? Labada ruux hadday isdagaalaan waa heshiiyaan, waxaasaan kugu haystaa idheh.
Fiir abo, runtaa fiicane.
Sax.
Aniga gabadhii doqonta oo miskiintii oo aa two times aa naagta ka raacday ma ihi, koo dheh.
Sax.
Soo waxaa ku leeyahay, I don't know waxaa kuula taaganaha aniga waqtigay kugu luminaha, adiga maba istaashisaa sidii la ogeedaa ii sameys igu samaysa. Haddana waxaa loo jooginaa ka hadlaysaa.
Canab, waxaas wax weyn maahan, wixii dhacan iska ilaaw. Adiga xitaa hadda qofaa la socotay. Marka labadeena waxaan nahay dad dhalinyaro ah, ani adaa wax isfahansiin karno, isfahankana waa shay qaali ah. Marka isku day inaa ifahantid, abaayo.
Dhegeyso, hadda anaa idaba joogtaa, koo dheh. Hadda naagaa la socotay, maalintii naagaa igaga raacday, maalin kasta naagaa la socotaa. Haddana waxay dhahaysaa "I cafi", waxaa loo joogin. Maxay tahay hadda naagtaa cusubna aa la socotid?
Waa haa, ayuutada inay taa laga yaabaa, bal aan soo fiiriya ya sii fadhiya, shaahina sii caba.
Naheedhe hiboy, afkeenu waa isku Amafkan waa isku ammaan ku tama sanduuq bay malaysaa anigu. Allah baay, na hadda casarka markaad ugu maqlay naagtii soomaynan burqani.
Haye, naa maxaa dhacay? Naga dabagee maanta Salma naga dabagee.
Kii afraad bay raadinaysaa, ninkii aan husband number 4.
Naa qoftu ileen ma quusata ilaa qabriga la geeyo.
Naa ilaan kii maalinkii dhawaad amaana alla kulahay telefoonka u dirsanaysa ilaa iyadaa ku haysa gurigaasaa loo
Allana ma haddaan arkin guriga shaanigiisa. Naa bal igu tuf, naa igu tuf.
Allah.
Bal naga fiiri.
Kii oday guuro ahaa bay ku haysaa.
Haye.
Ayuutada asagaa ka Ka bedela, haa.
Ha, maana arkin. Adduunyada maana arkin dhalaalka.
Haa, meeqaan kulahaa naa isjilci waxaaga ka mar, waxaaga ka mar.
Haddaan kabaha gashanaa hadda.
Kabaha gashan lahaydaa iyo buudka gashan lahaydaa aday kuu taala.
Naya, maxaan ka bilaabanaa? Ii sheeg, naga dabagee.
Maxaan kaa dabageeyaa walaal? Anigu ma wish baan kugu dalacaa, si yar kuula hadlay oo ku dhuujiya oo ku qandhuuftay oo wax walba kugu sameeyey, maxaan ku sameeyaa?
Soomaaliya laynoogu bedel rogtay qoftii soo socotay.
Haa.
Soomaaliya laynoogu.
Haa, diyaarad baa dhacday.
Markaas ya.
Waxaan ka hadlaynaa maanta dhan Soomaaliya Airlines la bilaaba la yidhi mogti Ingiriiska Soomaaliya Muqdisho ay kaa dejinaysaa. Ha, wax ma ogide.
Haye.
True flight.
True flight, no transit.
Wax transit iyo meel lagu soo deganayo male.
Heathrow Airport to Muqdisho.
Waa war wanaagsan.
Mar dhow, mar dhow, maalin kasta.
Yaa ka furtay albaabka?
Waxaan ka furay Doctor Cali.
Maxaa halkan keenay isagana?
Ayuutada qodhka ku jira oo keenay.
Ma ayuuta ku jira?
Haa.
Naama Doctor Cali ayuuta ku jira?
Muxuu ugu jiri waayey? Nimanka ayuuta waa galaane oo ayuutada bankiga maxay ka duwan tahay umalaysiin? Waa banki oo bilaa bank statement ah waa ayuutada.
Oo Israel waxaa niman magaalada jooga oo dhan ayuutada ma u haysaa?
Uma haya, qaaraa u hayaan, laakiin ma xasuustaa xaalidii hoosteena deganay?
Haa.
Waa ta iyada la rabay inay nagu noqoto qofka 20aad.
Haye.
Dee markay diiday oo ay iman weyday ayaa ay booskaas u galay Doctor Cali. Maxaa?
Allah, ma Doctor Cali ayuuta ku jira? Ma dhagaxii?
Doctor Cali iska dhaafa, intaasoo niman oo kale ku jiro.
Naa waa gacan adag yahay doctor.
Maya, waa no comment, iska daa. Maxaa ragga magacyadooda laydinkugu sheeg sheegaa?
Naa.
Shaqaa ku leedihiin idinkuna, tiina hala soo daahina, tiina kasoo baxa walaalayaalo. Qayb mas-uuliyadda qayb mas-uuliyadda ka mida waaye dadkoo dhan inaa magacooda la sheegin.
Allah, maxay siyaasiyad tahay?
Ah, ah. Kaas wax kama baxaan yaa rabbi alcaalamiin.
See ku ogaatay inaan waxba bixin?
Naanaaga iska dhaaf Doctor Cali sheekaa.
Anaga daawa qarow le ugu tagnaa bas, afaarihiisa kale ma galno, waxnana kama ogin.
Naa haddaad tan ka goyso tanuu ku qabtaa, haddaad labada goysana kuu ku
Adiga see ku ogaataa la iska rabaa.
Waa run.
qabtaa. Aalkolana intaasuu isdaba wadaa. Naa aqoon buuxdaanu leenahay, iska daa, wax ma ogid adduunyada Ilaahay.
Bakayl laba maaha.
Waa mid.
Waxaas dhan waxaa iiga daranbo, soo ku ogaateen waxaa soo ku ogaateen.
Ah, iridaa la garaaca.
Iikaada, iikaada.
Shaatiga ku caddaaday maadan arkin miya?
Warka nooma dhamaanaba, iikaada.
So aniga maxaa kugu aamini karaa inaan kii ahayn oo isbedeshay? Even ma u maleyna ani inaa adiga jecesha aniga runtii.
Weli waa ku jeclahay, believe me. Adi haddii aa wiilka kula socdo.
Gabadha kula socotoo kale waayna.
Ha, laakiinse ani gabadhaas wax naga dhexeey ma lahan, hooyaday aa wadato. Ani weli adaa ku jeclahay. So marka maahan inaad saan iska dhigto adigana.
Salaamu calaykum wardaya. Meeshaan warba meeshaan fiiriye, wax ma inii sheegaa? Waraa ninkaagaan adiga wax yar makuu sheegaa? Walaashayna waa la socotay, saaxiibadayna waa shukaasanaysaa. Niyo saa wuxuu jiraa nin weyn ma tiid miyaa? Ma isku xishoonaysa? Na adigana ninkaan yaa waa kaale, anigana been maa ii sheegaysay?
Naa ani ma dhihi kartid koo dheh, naa ma dhihi kartid. Waxaa kuu barta mataqaanaa, runta kuu sheegaya.
Haye.
Wiilkaas dartiisaa kuu barta, ma garatay? Awalba waxa noocaaga oo kale ani mala socon jirin, maba arki karana. Acuudu billaah, shiisho shiisho, acuudu billaah, war naga
Oo asagaba shiisho sama fadhiya masaajid muu ka adimaa?
Listen, ma maqlaysaa? Naayaa ma dhihi kartid, ani ma taqaanaa wax ay dhihi kartid ma jirto, ma maqlaysaa?
Waayo naadaa gabadha.
Afkaa ii gaabso.
Waa dhaha because fiiri hadda labadeena isla kee shukaansanaysaa. Shiisha beleyskaan keenay, adiga shiisha beleysaa fadhisaa, waxay ku leedahay shiisha ay keentay, shiisha ay keentay.
Ha, laakiin ayaa ma dhihi kartid gabadha mar kale haddaan ayaa dhahayd, wallahi gafuurkaa garaaca.
Ani maa gafurka iga garaace? Wasaqi, wasaqi, wasaqi.
Yaa.
Haa.
Haya.
Alla walaalay, TV-ga Soomaaligaan fiirinayna, xagga fiirinaynayo nasiibaa ka dhacday badda.
Doonta maa weli socoto?
Haa, sheekadii doontaa socota.
Wayaad ka furto.
Waxaan ka horta kaale, waxaan ku weydiiyey adigo adagaaga ma isku ogeydeen maanta inaad ayuutada wada keentaan?
Ma ayuutaad naga kugula jirna annagu?
Warba muu haysata?
Ma isagu ahaa wixii?
Afkayga goos, shaqada kuma leh.
Laakiin calaa kulli xaal Diiriyo ahaa hadda.
Naa bal
Hadda waaba sheegay.
Oo meeqa gacmood buu kuula jiraa?
Laba gacmood oo ku jira.
Ma laba dhan?
Horta aniga igu soo boodin bal waayahay, adiga odagaaga inta ka dhexaysaay. Laba gacmood oo ku jira ahaa.
Naa istaji bal.
Si nadiif oo lagu keenaa xitaa lama daaho. Lama daaha xitaa.
Meeqa bilood buu kuula jiraa?
Ayuutada markay bilaabato, ada ayuuta dhex laga soo galaayo intay ku aragto horta sharciga intay ka dhigan yahay, ayuuta dhex ka bilaabanayso intay ku aragto, xiskaaga isticmaal.
Naahedhe.
Na dahab, na dahab, na deji balo. Na xaaji. Bal horta tartiib, bal horta
Abaaydu u dhawow horta tartiib. Aniga haddaaya markaan gabadhan ku iga qabanaysa.
Ma hubtaa Ma hubtaa Diiriye inuu lahaa? Anigu islaamaha stresska qabo ma aamine. Naa ma hubtaa isaga inuu ahaa?
Ilamaa uu xalayto wejiga qalliin ku sameeyey ma ahane, sida kale Diiriyo ahaa. Diiri maana aqoonin aniga.
Warkaa war baa ka dambayn doona.
Na bal dahab, bal istaji.
Waxay soo wareegtaba maaniga hoosteed ka bilaabatay.
Ka dhexeeya anaga maxaa nooga jira?
Bisinka, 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 bisinka.
Na albaabka ha iga jabin. Nayahay, qoftaasee saaxiib kula tahay.
Qabtaan, inkaarad qabtaa. Maxaad halka iskugu dirtay?
Maxaa iskugu diray? Albaabkiyaa ka furtaa la dhahay barkuuley maan dhihi lahay, waa sheegano inuu Diiriya yahay.
Adiga ayuutada maxaa u gashay? Maxaa faaraas ku geli?
Horta idhageyso, horta idhageyso, naagihiina waraa kusoo warwareegatina taqaaniine. Su-aasha waxay ahayd albaabkiyaa ka furtay, anna waxaan dhahay Deeriyaan ka furay, maxaan dhihi lahaa?
Intaas lema ku joogtado, ayuutada maxaa kuu geeyey? Hadda gabadhi waa tana, waa baxsatee naaya.
Waxaan rabtaa ayuutadaa roone ka warran, shaki kaleetaa geli lahaa. Naagaroobahan ahay, ninkay doonta u bannaan soo ma ogid. Haddaa albaabka yaa ka furto Diiriya aan idhaahdo oo aanan ayuutada sheegin, soo balaaya kama dhacday?
Naa waaba ku sharaystay gabadha baabuurka.
200 oo cijaa ku ool leed
Naa baabuur gabadha uga diline, bal iga tagan ka daba tagay.
Baabuurta yaa dardara saaxiibtahay socay hadda ka
Naa iga tag, ku markii lagu arkay khayr lama arag.
Aya next time kaa la soo daahin ayuutada.
Waa garaacay guriga.
السلام عليكم. والله تلفك حاول بدلتين.
Wardaari walaal. Warsaanta walaal. Ii waran.
Sama fiicni.
Nabad weeye. Iska fiican, ii waran.
Maasha Allah. Wani aaboon baad u ekaad sidaad u joogtid.
War meeshan ilmaha saan ugu haynaan ku weynanay, ii waran.
Maasha Allah wallahi. Alxamdulillah.
Ayo, ka waran bal wax caafimaadka.
Taleefka xaafad miyaad bedelateen?
Xaafadda islaam baa gurigan ku leeleesho, waxay rabta iska suubiso.
Maanta dhan baan ku ducaysanayay inaan guriga laga guurin.
Gurigii maya wallaahi, hadda adigii baa lagu waayey, hadda laftaadii nin ma garanaysaa iska lumay baad iska noqotay.
Walaalo ma lumin de, maxaad ii soo dhoofisay? Soo inaan wax barto oo aan adduunka wax la qaybsaday inaad soo dhoofisay.
Waxna waa la bartaa dadkan dawla la soo xiriiraha. Bal soo gudub, soo gudub, soo gudub.
Maasha Allah wallahi.
Soo fadhiiso.
Oo reerkii awee?
Reerkii waa meelahaasay warwareegayaan, islaanta hooyadoodii iyo ilmihiiba.
Ha.
Islaanta meelahaas wareegaysa ilmihii.
Dahaba say tahay?
Dugsi baan u dirnay, sheeg sheegaysay.
Haye. Ii waran see Alxamdulillah.
Waa iska fiican, walaal, iska fiican. Ilaahay mahadis, wax dhibaata ma jiraan.
Maasha Allah.
Meeshii baan isku jirnay, waa lagu waayay hadda niyo.
Waniyo dee mashquul dee, waxaan maaragtay dee kaam caadi aan ku jirnaa mugta kaamka dadka qaxoontiga lagu hayn jiray. Meel aan dhaamin baan ku jirnaa oo jaamacad ku sheega.
Haye.
Alxamdulilah, laakiin walaal waan iska nabad qabaa. Dee kuwa yaryar WhatsAppka iyaan ka xidhiidhnaa moogta iyo Facebook iyo adigu weli maadan gaadhin kolley technologygaas.
Waxaasi waxaan niyo anigu aan waxaan wax ka garanayo maaha.
Iga waran. Iiga waran Dahabe, iiga waranoo reerihii Afrika iyo xagga ma ka war haysaa? Hooye say tahay niyo ismaanaan maqal labada beri hadda u dambeysay safar waxbaan kusoo jiray moogta.
Dahaba iyo carruurteeda way iska fiican yihiin. Adigu hooye iyo ciddii dadka lama xiriirtid miya?
Labada beri u dambeysana dee imtixaamadii waxbaan walaal gudbinayay moogta, meeshii baa iska gabagaba ah. Marka sidaa darteed baan labadan beri u maqalay runtii. Hooye waan ka warhayaa, waan ogaa maalin dhexdaas dhiig kar iyo waxbaan qabaa bay igu dhahday, laakiin markii hore wax badan baan mooday 190 intii waxay igu tiri. Waxaan ogaaday dad halkan 200 oo garaacay inay joogaan boqorbaha ka buuxaan. Waxaan ku dhahay waad caafimaad qabtaa, waxba hawlwel ee ii warrano shalay iyo haddaad maqasheen say tahay.
Hadda hooye iyo ciddii way iska wanaagsan yihiin, wax dhibaataa ma jiraan. Dee dadkii Afrika jooginiyo dee waxay moodayaan qofkii Yurub aadaaba jannadii inuu ku jiro maaragtay. Afka unbaa u kala qaadanoo telefoon bay nagu wereershoon, wadna gariir baanu ka qaadno. De hooyana iyadu wax meeshan ka jira male, waxay ku leedahay kii abti ahaa iyo kii gabadhii walaashay ahayd iyo hebele iyo dadkii dee ay miyiga waagi hore isla joogeen, qof kastaba waxay ku leedahay wax usoo dir bay leedahay. Anigiina waa ku keliyoobo dee, adigina jaamacad baad ku jirtaa oo waad ogtahay, oo anigina ciddii keligay baan ku noqday. Waxa weeye halkan islaantii iyo carruurtii maalin walbaba waa is haysanaa. Warka waxa weeye wallahi niyow telefoon ma Afrika telefoonkooda markaan arko wadnaha saa aniga dhan ba hadda waxa weeyeba waxa weeye telefoonka dhan ba inaan iska dansho ayaabay hadda i haysa.
Waad iga qoslisay niyo. Maya, taleefonka laga caramo dadkii dhehel ehel baa layahay, waa la is maaragtay marba waa la ishuran yahay, laakiin niyo waa arrin mucjiso runtii. Anaga keli ma aha, Afrikaan oo dhan baa inala qaba. Wuxuu Ilaahay inaga dhaadhiciyey kheyraadkeena iyo maxaan ku dhahay barwaaqada iyo waxa dhulka yaalla Ilaahayna ma tusina.
Inaan dhul qalaad un aan maaragtay aan u doonano buu Ilaahay maaragtay uu runtii uu Soomaali iyo Afrikaan oo dhan ba uu ku kalifay. Marka waa runtii waa arrin cajiib oo haddii maaragtay dee laguguma tuhumayo wax lagu soo wacayo, waxa la kaan doonanin aan soo dhoofinna telefonkaasoo ku doontaa, wuxuu leeyahay baashi la qaybsanaya waxa lagaa siiyo, ma garat? Marka wallahi ma aha meel loo socdo, anu ma garanayo runtii, laakiin wixii aad ka qaban karto on ka qaba waan ku dhihi lahaa.
Sidii berigii aad ahayd oo kale dadku wadayo oo aad baxbaxsanayso isla haddaad soo dhoofin bad baan isku tuur.
Walaalkaan walaalkay ahaan maysa dad i dhoofinin.
Baddaa reer bad baan isku tuurahaya, islaanta dartaan isku furgaarnay.
Haddaan anigu ogaan lahaa waagii inay sidan tahay oo meel walbaba dee inaad waxaad shaqaysato un aad cuni oo waxaad barato un keliya aad aqooni oo gurigaad adigu gadato ama aad dhisato aad ku noolaani, haddaan sheekada saa u moodayo amba ma soo dhoofeeno. Maxaan ku dhahay tay dhulkayga maaragtay haddaan dadaalkan hadda geliyay waxbarasho meel kastoon jooga haddaan Africa ka gelin lahaa, runtii waxbaan ka faa'iidi lahaa. Laakiin adigana abaalka waan ku hayaa, heerka dhanna way ku hayaan runtii.
Biyaan kuu raadinaya, hadal baan kuu wareershay.
Warma ma biyana doona, gurigaygii anaa heli, anana soo qaadan.
Waxaan ku weydiiyey intaad baxday ood istaagtay habarta dariska ah ayuutada aad la gashay sagaal markaan kuu dhalay baa intaad haddaad habraha dariska ah inta la galay hadday fur. Muslim ma tihiin baaqita guriga dhaaf. Dumaashida baa tahay. Sagaal markaanu dhalay oo 30 sano uu qabay buu intuu wuxuu intaa shaqaynaya la ardaygu single momka dariska u geynaya. Sidee ku dhacday anoo taagan Carruurtii halkaa waraaqdayda
Soo hanti ma.
Intaa qabanayo.
Waraaqdayda halkaa dhig maanta.
Dhegeyso walaal.
May.
Walaal, dhegeyso.
Waxaa laba may war idhig hadda
Shaydaanka Walaal, may
Furitaan baad ordaysaa hadda.
Furitaan baan u furay, fur hadda.
Waxaad la warwareegaysa soo maaha?
War sug adigu.
War waxaad la wareegaysa soo maaha? War naagta taniyo.
Islaama.
Dhegeyso.
War maxay?
War baa naagta fiiri.
Laba ayuuta
War halkaaga joog.
War naagta waa furayaa baniyo.
Inaad laba ayuuta ka gashay, laba ayuuta suu laba ayuuta ugu geli karaa anoon ogeyn.
Adigunbu ku hayaa walaal.
War adigu ku hayaa meh, maba ii sheegin, maba ii sheegin.
War naagta naga qabo.
Xishood walaal.
Naagta naga qabo. War naagta waa
Waraaqdayda iga qaad walaalkaa, waraaqdayda iga qaad hadda i furfur.
Furitaan baad ordaysaa hadda. Furitaan baad ordaysaa. Dalqad baa iga furantanaya. Dalqad baa naga furanta. War dalqad bay nooga furantanaya. Anaga ina wareegso maskaxda naga cuntay.
Alla nacastiyeyna reerka.
Ma meeqa seeran u dulqaadana waxaan hayaa.
War naga qabo
Waxaa la qaban karaa. War maskaxda ku qaynaa. War balaaya wax u sheegta maalin kasta.
Ma way dhamaatay walaal, way dhamaatay.
Rajacatu dhe, rajacatu dhe, rajacatu dhe.
Rajactu dhe.
Ay, tushide, tushide.
Yaa ilaa war
Naga tag. Naga tag, ay taaban. Ay taaban. Ay taaban. Ay taaban.
Maxaa
War naagta aan qaban karaa.
Naa sheekada guura. Naa sheekada guura
Saasay naga dhigtay ka war. Maniga noolba.
Na adiga iyo guura midnaba ma karaar laga tago.
Naa sheekada guura hadalkiisa.
Gurigayga waa dumisay maanta. Waxaad soo socotaba gurigayga waa dumisay adiga.
War guure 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 waaban Ilaahay waxaan ugu dhaartay guure guure ninka la yidhaahdo hadduu noolaado gurigayga guure ka taliya soo maa. Guure ninka la yidhaahda aniga hadduu guure noolaado, haddii guure noolaado, hadduu naagta ninkii waala weeye, hadduu ha ku guursado guure, guure ha ku guursado, ha ku guursado guure asagana hadduu caga ku taagnadu noolaado, nin ragaba ma ihi, nin ragaba ma hadduu noolaado guure tontol beel.
War dhegeyso.
War sida nin guure la raadsanaya, guure raadsanaya. Dhegeyso aniga, dhegeyso, dhegeysaadina gurigayga waxa dumiyey Gurigayga hadda guriga guriga
Waa iyada laftigeeda weeyaan, waa iyada. Iyada laftigeeda. Haa, kaalay, xaaji kaalay. Kaalay, xaaji waan kaftamaya, kaalay.
Waxaa iga raalli noqon Ramadaan xilligan magaciisa waaye waa yar dariska. Hello, calaykum asalaam. Ha, maxaa daraa xilligan diray? Mar kale ma ka dhiganaa? Hadda waa leyd, nin nabadoonuna waa ila joogaa, waana xafiiskana waa xiri rabnaa, waa habeen xilli dambe. Haye bal, haye, haye, haye. Marka nabadoon xaalku waa kaasaa, howluhu halkaasii marayaan. Adigu inaad wax xusatay ahayd naftaada ma ahayn in dee waxaad banaanka ka soo maqasho aad markiiba shakada igu tiraa.
Marka hore nabigaaga ku salli, kow dheh.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Arrintan kuugu imidna ma ahan arrin baasha keliya qusaysa, laakiin waa qoyskii iyo hawshana halkana ka haysid. Waxaad og tahay wiilkaagii inuu xabsi ku jiro, aadan soo arag, soo booqanin. Nin wiilkiisii xabsi uu ku jiro iyo cidda kaloo u adeegayo wax u qabanayo waa maxay? Reerkaagii iyo gurigaagii baad godob ka gashay, carruurtaadii baa noloshii ka dhacay.
Halkan xafiis baan ku haystaa baa tiri, qoysaskii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed baa iska horkeenaysaa. Annagoo taas kaala yaabanayn oo foolxumadeeda meel kastana aan la taagnayn oo qof walba uu kaa dacwoonayo, ba haddana waxaad keentay beel baan madaxweyne u noqonaya. Beel madaxweyne ma noqoto oo qaran ma noqoto oo qabiil meel ma gaaro. Ummadda Soomaaliyeed wixii burburiyey baad futada ku wadataa.
Gobolkan aan maantay madaxweynaha isugu sharaxay horta waa gobol qani ah. Dad baa nuskiis wax weyn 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 ka dhigta, barwaaqa sooran gaarsiista. Inta anagu af gacanta ku haynaa baan lahaynay, dee ayaa la kala go'ina wax lamida. Hadda waxaan doonayaaba gobolka xiriirkiisa inaan beesha caalamka iyo Midowga Afrika iyo IGAD iyo ururada Afrika oo dhan aan ku xiro oo noqdo dee gobol toos loola dheelgareeyo iyo madax sax oo quality inay kasoo baxdo. Waxaan doonayaa barwaaqada intaa la eg dadka nagu hareereysan aan waxba haysanaya qaxa qaxaya si aanayba macnihii hantidaana u bogobin, inaan ku xiray gobolka oo dhanba aan u yeelo xaduud wareegsan oo hadday ila gaarto xataa silig koronto aan ku wareejiyaba, sida ay u kala xiran yihiin Kuwait iyo Ciraaq iyo wadamada caalamka u kala xiran yihiin, in aan ku wareejiyo silig koronto aan geliyo, because xataa oodka daaqa markuu dhaco dad baa jira inta iska yimaada iska dhamaysta oo meelo fog ka imaada, ma fahamti? Marka wax weyn weyn baa la damacsanaya beeshaas. Wiilkaasna dee asaa horta xabsiga iskeeyey, waana ka xumay, aabiis baan ahay. Insha Allah waxaan qaban karna waa qabanaynaa, lawyer baanu qabanaynaa, irid walba aan u garaaci karnaa u garaacaynaa. Ilmahaan ogtahay dhibka jira ciyaalka teenage-ka wadamadan ku nool dhibkay qabaan. Marka anigu hadda qof si qaasa wax u dayacay ma ahi.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin kaad kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Nin wiilkiisii dayacay mas-uuliyad beel ma qaadi karo, awoodaadna uma lihid. Ummadda Soomaaliyeedna wadajir iyo midnimo iyo horumar bay wax ku qabsataa, weligeedna wax ku ahaan jirtay. 13-kii nin ee SYL waa xasuusta, adiga kaama yaryarayn haddaysan ku leekayn. Marka inaad tidhaahdo beel baan u adeegayaa, qarankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed aad kala qaybisid oo 150-ka calan oo la afgaran la-yahay oo ummaddii jaahwareeriye aad ku dartid, kaama yeelana, kugumana raallina kama nihin. Haddii aan ahay odaygii reerkana waa raalli kama ihi arrintaas, ducadeeduna lama socoto. Mideeda kale, waxaad sheegtay inaad doonaysid inaad sili ku wareejisid deegaanka familkeena uu dego ama beesheenu degto, ummadda Soomaaliyeed oo geesaha degan oo walaalaha isku afka isku diintaana aysan koob biyaha ka cabinin. Haddana waxaad leedahay IGAD baan keenayaa. Ma Soomaali iyo IGAD baad kala dooranaysaa oo dhulkeena iyo dadkeenaad kala qaybinaysaa? Oday Guura, caqligaaga suu shaqaynaya?
Soomaali waa isku daashay. Meeshii wax laga heli karo nabadoone, meeshii wax laga heli karo waxaa la joogaa xilligii Ilaahu cirka aad darajo u saaratay, xilligii nin walba nafta. Soomaali isku daashay, wax isla keeni weydi. Haddii maanta dadka aad ka dhalatay aan beesha caalamka iyo IGAD ku xiro, dhulka ay degihiina aan u qariiradeeyo, aan maxay ahayd aan ugu wareejiyo xaduud koronto ah ee aan cidina ku xadgudbi karin, soo wax horumara ma aha.
IGAD annagoon aqoonin iyo beel caalam aan aqoonin baan noolaan jirnay, aan hadal kala helno, baanu noolaan jirnay, haddana waa noolaanaynaa. Karaamada iyo ummadda Soomaaliyeed cizigeediina wuxuu ku jiraa inaan keena gacanta taagta darana gacanta qabano, keenna maxay ta awood darana aanu isku naxariisano, iska warqabno. Oday Guura, waxaad reerka ku wadid iyo Soomaali waxaad la maagan tahay waa halaag. Waxaana jecelahay inaan kugu soo gabagabeeyo: cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Arrintaana raalli kama nihin anagu.
Ma aha dad qaxaaqax iyo rag degan inay adoo dhulkaaga barwaaqo yahay, wax kasta leh, nimco oo dhan Ilaahay ku siiyey, inay micnihii waxaadii yaraa rag kale ku irtaaho.
Gurigayga ninkan jaahilka ee Soomaalida.
Anoo gaaday, anoo Ilaahay.
Waxbaan aqoonta lahayn jaahilka ee Soomaalida iyo ummadda iyo dadka.
Kaale kaale.
Haddaan ku daayay shaydaan.
Hay, wada hadal wax lagu dhamaystaa, soo gal.
Wuu gaaday, wuu gaaday. Anuu saa ka dhigaa nin dal leh. Maalin walbaan maalin walbaan waraa, anaa saa ka dhigaa nin dal leh.
Reerkayga naagtayda carruurtayda wariyaa. Reer gurigayga dumaysa wariyaa, reerkayga. Reerkayga lacagta dumaysa wariyaa. War Soomaalida baad kala dishay wariyaa.
Wareer maalinta.
Haddaad noolaato, haddaad geed goyso, haddaad noolaato nin raga may.
Haddaan ta kala ku
Haddaad noolaato nin raga may. Waxay jaahilka, jaahil baa taa waryaa.
Markaas wuxuu uga dhaqmay Inay caawiso oo bana
Oo kaaga waaninay. Xafiiska xunkaa waxaa u furatay inaad dadka isku dirtid oo magaca Soomaali ku qalaabatid oo karaamada laga qaadid.
bani aadam bani aadamnimo bani aadamnimo Adigu darme.
Waxaan jooji albaabada.
Ninka waa ii hoosaasay adiguna.
Walaal, dhegeyso.
Ninka waa ii
Walaal.
Waa ii hoosaasay.
Ninka waa walaalkayga weyn, ma garat?
Waa ii waa ujeeda walaalka yahay inuu walaalka yahay waa arkaya, waa adiga qabatay.
Anna
Fadhiis walaal, ii fadhiiso, ii fadhiiso walaal.
Wallahi ma yaqaan, laakiin hadda la isbaranaya. Ballan waxa ku qaadanta kala ka ridi.
Kaal, kaal, kaal.
Inuu dhintaa
Kaal, kalma, kaal, kalma, kaal.
Inuu dhinto doonaya.
Walaal, fadhiiso, booska ku noq, anaa kaa balan qaaday.
Wallahi kan askari uu waco sidiisoo kale anaga wallahi gacanta u banee walaa cidna wacaya ma u banee, u banee, maxaa loo celcelin horta?
Anaa kaxaynaya ninkan, sheekada ku wada hadli doonaa.
Nabadoon, waa arkaysa caawa adoo taagan in laba nin hortaada igu qaqabteen oo isoo isku soo kay wateen. Waa arkaysa, indhahaas ku arkaysa adoo taagan in laba nin soo weerareen.
Intaasoo sano Ummadda Soomaaliyeed xafiiska xunkaa u furatay oo hagardaamada iyo guryaha aad ku burburinaysid, magaca Soomaaliyeed ku qalaabanaysid, adoon iskuul weligaa tegin aad leedahay jaamici baan ahay iyo waddan baan wax u qabanaya, beel baan wax u qabanaya, ceebteedii waa adiga maanta haya.
Aad baan ugu xumaa, nabadoon.
Meel walbana iyo ku burursantaa lagu garaacay.
Ninka uu walaalkii soo kaxaystay wuxuu u yahay mawji. Marka tan waxbay noqonaysaa, waxbay noqonaysaa, indhaha ku saara wixii aan sameeyo. Wallah waxaan ku qaaday ninkaas inayaa la yidhi inta kale aan madoobay.
Wax allaala wax caawa halkaa ka dhacay adaa ka mas-uula.
Sidee mas-uul uga ah?
Xafiiska xunkaa oo beentaaga Soomaali magaceeda ku qoran yahay waad ku qaraabataa.
Walaalkiisa adigu dhiig ma lihid miya?
Lacag baad ummadda kaga gurataa.
Dhiig ma lihid miya?
Guryaha iyo reerkaa isku dartaa, isku dhiig ma nihin, xumaan baad wadaa.
Xagee isku dir? Xagee maxaa isku dir?
Reeraha isku dirtaa oo cayrtaa u kala goysaa oo warqado beera u qortaa oo qabyaalad baa ka shaqaysaa.
Horta isku Oo haddaan dadka caawiyo oo kii yidhahdo shaqa ma geli dowladda uga qoro soo bani aadanimo maaha.
Dhegeyso, dhegeyso. Waxba ma Job center baa jira, cidna shaqa kaagama baana caawisid. Reerkaagii baa burburisay, reer kale ma dhisi kartid.
Soomaali haddii wax loo qabto halkanaa looga qabtaa. Kii shaqay kari waa dowladda dhaha qofkani waa mentality u jiray.
Hal kelimo Waxaad sheegtaa maalin walba inaad jaamacad ka soo baxday, been baad dadka u sheegtaa. Jaamacad kamaana soo bixin, iskuul kamaana soo bixin, hagardaamad ummadda ka daa. Wixii halkaa ka dhacay oo foolxumaan adaa leh inay indhuhu ku baraarsan yihiin oo afka dhiigu kaa daayo, faa'iido male.
Oo miyaad haddaan anoo Waa la
War baxan oran naga tag.
Adaaba la
Oran bax naga tag, ku yimaadaa kaa fiican.
War bala odaa kaa lagana tag.
Wasiyaal xasuusta xasuusta inta aan kala waharin aan iswacayn laba aan kala weecan wadlayaal isjeclaada wadkudaayo oraada oo wadeeca asaynin oo wadaaga xalaalo.
Hadda aabbo jooga umaleyna, xil dambana way tahay. Aadaan u mahadsantahay, aadaan u mahadsantahay wallaahi, aadaan u faraxsanahay maanta sidaa iga celisay wiilkay. Waan ku mahadsantahay, waan kaaga mahadcelinayaa in badan.
Canab, waxaa aad ugu faraxsanahay labadeena caaw inaan midownay, waana ku mahadsan tahay sidaa ii saaciday.
Okay, wax walba adiga xil dambe waa hadda, wax walba waan ka wada hadli doonaa insha Allah. Isoo wacna, aada u mahadsan tahay. Anyway, maanta dhan waa mahadsantahay bis dhehene. Nabaday, bye bye, xil dambe waaye.
Bye.
Bye bye.
7 saac habeen xagee ka imaad saacadda?
Yah.
7 saac habeen.
Magaalada de.
Magaalada iyo 7 saac.
Maxaa weligaa magaalo ma aadin miya?
Magaalada saacaddan aad bixaysid. Maxaa wiilka halkaas ka noqonaya?
Yah.
Wiilka halkaas ka noqonaya muxuu ahaa?
Saaxiibkii.
Albaabka hortiisa.
Saaxiibkii waaye.
Saaxiibka? Siduu saaxiibkaa ku noqday?
Abo, adiga maxaa wadanka maxaa u imaatay, ii sheegbo.
Waddankan adigaa ku imaaday.
Anigana iga Ilaalisid baa u imaatay.
Of course waa ku ilaalina.
Maxaa ii ilaalin?
Marna walaalka ah, marna wiilka lagugu dari rabanahay.
Oh, listen, fiiri abo, haddaa imaataa ku dhahay kodhe, marka ha degdegin ya.
Yani مش معقول بلا محرم. Yani saacadan inaad banaanka ku maqnaatid adigoonan qof kula socon walaalka ah.
Ehelnimadaa kaaga aamusanaya, isdejiyaa ku dhahay saaxiib, anaa wadaalanay.
Aaba maxaa u sheegaysaa dadka inaad bixaysid? Asiga hadda saacadan Hadduu imaana, hadduu imaadana waa u sheegaya.
Aabbe maxaa kaa galay? Excuse me.
Saan ma la aqbali karo inaad 7 saac habeenimo guriga imaadid. Ama kac ama iska daa.
Shaqana waa kugu leeyahay, walaalkaana waa ahay, habreer hooyana waxay iisoo dirtay inaan adiga ku guursado.
Aabbahay wax makaa gelinaa.
Qof weynaad tahay.
War naga dhama Oo yahay.
Gabadhii. Saacadda magaalada ha wareegin. TV-gana naga dama, iska seexan.
Halo.
Waa qof ma?
Hooyo, ani Canib waaye, see tahay?
Bilcanab, ii waran, maxaa dhacay saacadda, maxaa kusoo jeediyey?
Waa soo jeeda hooyo, fiiri, waxaa rab inaan kuu sheego.
Maxaa dhacay?
Aabbo hadda ma joogo, ma og tahay, magaalada ku maqan yahay.
Maxaa saacadan xaguu aaday saacadan? Bismillaahi raxmaan raxiim, xaguu aaday?
Wuxuu aaday, wuxuu dhahay madaxweynea noqon doonaa iyo waa sharaxa iyo wax ani fahmayno koley ka hadlaayay, ma garatay? Mirirna waa ogtahay, wuu xiran yahay yaa.
Oo aaba weli uguma tagin miya xabsiga?
Ma aqaan inuu ugu tagay odaygaas, meeluu wuu wareegayaa. Adiga saa nooga tagtay buu una dayaca koo dheh. Wiilkii aa soo dirtoo dhehaysa wiilkaa wax sunaa iyo wiilkaa kugu dari lahaana wuuba dil lahaa isagoo one day joogo.
Canabay, horta may dhegaysato hooyo, i dhegayso warkii oo aaba anaa la soo hadlaayo, anaa soo hadlaayo, aaba la hadlaayo. Adiga waxaan kuu sheegaa, wiilkaas waa wiil fiican, anaa og.
Hooyo.
100% waan ogahay inuu fiican yahay. Waxbaa uun hooyay, adiga u deji banooniga dhulka u dhig hooyay, wiilka soo dhawee, wiilka waa cusub yahay.
Hooyo, dhegeyso bal, please, please, dhegeyso. Fiiri, ani wiilku wuu idil lahaaya ku dhahay, adiga ma fahmaysa waxa ku dhahay, wuu idil lahaa ku dhahay. Aabba ma joogo.
Ma jooga miya?
Isagoo gurigna looga tagay, xaggee ka imaatay iyo xaggee u socotaa iyo naayaa yaray iyo waxaa loo joogin, isaga dhanba waa Faarax.
Hooyo, soo walaalkaa ma aha?
Fiiri, hadda ani maxaan sameeyaa saan hooy fiiri, adduunku baa igu ciqaabay ani.
Kugu ciqaabi maayo.
Xaggaasaa iska joogtaa.
Dhegeyso hooyo, Canabay, dhegeyso Canabay, aniga waa ku jeclaa hooyo.
Haye hooyo, fiiri.
Adaa hooyo u ah.
Fiiri.
Maxay hayso?
Hooyo, listen, fiiri, waxaas dhan iga dhaaf, please, idhegeyso, oo ku baryaa. Waxaa ku dhahay wiilku way diri rabaa, aabba ma joogo, Mirir wuu xiran yahaa ku dhahay. Ani san ma ahaana marka, ani qofna mariba amaan ma lisiin karaa?
Hooyo, anaa la soo hadlaaya, aabbaa la soo hadlaaya, anaa isku soo wacay, adigu isdeji, wiilkaas walaalka ahina anaa asaga hataa la soo hadlaayo.
Anyway, Hay, ani amaan ma lisiina? Hay, wiilkaas la hadal isagana amaan ha lisiiyo.
Anaa la hadlaayo wiilka ammaanka.
Hay.
Canabay, Canabay, cagta dhulka dhig, Canabay, cagta waa sabaynaysaa, cagta dhulka dhig, Canab.
Haye hooyo, insha Allah nabaday, tomorrow aabba la soo hadal, nabaday, bye bye.
Anaa la soo hadlaayo hooyo, ayo macsalaama hooyo.
Haye, good night hooyo, bye bye.